الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Jumcaynu kusoo jirnay, axaadiistii jumcada ayaana ka hadlaysay axwaasheedaynu ku jirnay. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن ثعلبة بن أبي مالك القرظي أنه أخبره أنهم كانوا waxay ahayn saxaabadu iyo taabiciintiiba labaduba ila kolkaa waqtigaa way soo waday, way soo gaadheen. Waqtigaas waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabo unbaa jirtay, wixii nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam, laakiin dad muslimiin oo kale oo intay nabiga rumeeyeen aan arag baa jira, laakiin kuwaas iyagu mukhadramiin baa la odhan doonaa. Laakiin kolkii saxaabada kolkii laga hadlayo ee fii zamani Cumar ay noqoto, fii zamani Cumar waxay noqonaysaa dadka halkaa jooga saxaabana way noqonayaan, taabiciintiina way noqonayaan. Akhbarahum annahum kaanuu fii zamaani Cumar bin Khadaab yusalluuna, way tukan jireen yowma aljumcati xataa ayay tukan jireen. Salaadda ay tukan jireen waa salaadka sunna, waa kan xalay lahayn ilaa istiwaheedaa bannaan in la tukado salaada ilaa waqtiga maalinta jumcada istiwaheeda waa la iska tukan karaa. Xataa yakhruja Cumar waa la iska tukan jiray. Faidaa kharaja Cumar, Cumar markuu soo baxo oo yacni u soo baxo cala almimbari, faidaa kharaja Cumar wajalasa cala almimbari uu ku fadhiisto waadana almu'adinu uu aadaamo. Qaala Thaclabatu oo min ruwaati alxadiidi baa dhexda soo galay, jalasnaa waanu fadhiisan jirnay aadaanka dhexdiisa ama intuuna aadaanka yani weli aan khudbada la bilaabin weeye, waanu fadhiisanayna nataxadatu xaalaan sheekaysanayno oon ka sheekaysanayno cilmi baanu u sheekaysan. Masaajidka mar haddii la joogo sheekada dunawiga meesha ma taallo, waa in ama cilmi laga sheekaysta ama werdi iyo waxisweydiin iyo su'aalaad ay noqoto wey. Waxaad ku garan marka inaan weli khudbadii la bilaabin, fa idaa sakata almu'adinu, taasaad ku garan inaan khudbadii la bilaabin. Oo Cumarku yacni kolkaa sayidku wuxuu ku fadhiisto un mimbarkuunbuu ku fadhiistay. Aadaanku marka mimbarka kolkii lagu fadhiisto dhici jiray, sida inaguba kolkii mimbarka lagu fadhiistay khadiibku ku fadhiisto dee aadaanku u dhaco oo kale. Qaala Thaclabatu wuxuu yidhi jalasnaa nataxadatu faidaa sakata almu'adinuuna, mu'adinuun badan inay wada aadaami baa la moodaa, yacni wuxuu jeedaa mu'adinkuun baa la jamciyo mu'adinuun laga dhigay, laakiin ama mid ha noqdo ama laba ama ha ka badnaadaane, ilan mu'adiniin badan baa jiri karta. Oo qaama Cumaru, Cumar uu isu taago khudbadii, yakhdubu xaalu khudba aqrinayo, ansatnaa waanu aamusaynay. Wuxuuna tusaaleynayaa inta ka horeyso dhan inayna insaadku waxba waajib ahayn. Kolkay khudbadu bilaabato kolkaa unbu insaadku waajib noqon doonaa. Falam yatakalam, ma hadlaynin, mina annaga xaal uu naga mid yahay axadun axadna muuna hadlaynin. Oo axadku yacni kolkaa axadkaasi ama ku khudbada dadkii dhegaysanayay baa kolka loo jeedaa, ilaan dadka khudbada axadna lama ogolo inuu hadlo. Wuxuu ku hadlayaa marka ama wax yacni khayr iyo shar midnaba waa la dhegaysan, leanna khayr buu ku jiraa, khayr kaleba uma baahnid. Kol haddii khudbadaad dhegaysanayso, dhegaysigiina waxaynu ka dhignay insaad iyo sukuut, insaad iyo isqi iyo sukuut. Isqaagu dhegta aad yacni ka dhegaysato maqalka afkaaga iyo xarakaadkan aad iska ilaaliso, alisqaa waa sukuut oo kale. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi fakhuruujulimaami, imaamka soo bixintiisa uu ka soo baxo aqalkiisa ee khudbada u soo baxo, yaqdaculka salaata, salaada ruux kale oo salaadihii la tukanayay way go'ayaa, wuu goynayaa khuruujkaasuu salaada kale lagaga bixi. Wa kalaamuhu kolkuu khudbada bilaabana yaqdacu lkalaama, hadalladii way joogsanayaan. Waxay ka dhigan tahay kol haddii imaamku intaasaa cashirka ku joogtay, xadiidka umaan xagga hore ka soo gelinay qaybtaasay ahayd. Imaamku mar hadduu soo baxo oo u soo baxo salaada, yaqdacu salaata almashruuca fiiha. Kolka waxaad moodaa salaaddii inaan la dhammaysi karaynin, laakiin salaad horla lama galayo oo sunna ah ayay noqonaysaa marka sida aadaabtu tahay waa sidaa. Wa kalaamuna yaqdacu lkalaama, haadaa yadul, Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay arrinkaasi wuxuu ku tusin calaa ana alamra bilinsaati wa qadci salaati laysa bira'yin, ra'yi un ma aha, wa annahu sunnatun ixtaja biha Ibnu Shihaab liannahu khabarun can cilmin calimahu laa can ra'yin ijtahadahu. Ra'yi ma ahe, waa cilmi ogaaday arrintan iyada. Bal huwa sunnatun wa camalun mustafiidun fii zamani Cumar wa gayrihi, waa camal mustafiida oo dadkoo dhan ay wada og yihiin.
Oo arrintaasi arrin Ibnu Shihaab keliya ku kooban ma aha, ee waxaa weeye arrintaasi waa sidaa salaad la bilaabayaa kolka ma jirto, falaa salaata weeye. Khudbad yani hadal kale oo la bilaabina ma jiro. Wabi xadaanii can Maalikin xadaanii Yaxya bnu Yaxya qaala Maalikin can Abi Nadri mawla Cumar bin Cubaydillaahi wuxuu ka wariyey can Maalik bin Abi Caamirin ana Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu kaana wuxuu ahaa yaquulu kii ku qowlo fii khudbatii xaalu ku sugan yahay, qalamaa yadacu, weliba waxaa yaray oo yaray yadacu daalika inuu ka tago, idaa khadaba markuu khudba aqrinayo. Weliba idaa waqtigii wuxuu odhan jiray yaquulada yani qowlqowlkii yaquulu wuxuu odhan jiray idaa qaama kolkuu istaago alimaamu imaamku yakhdubu xaalu aqrinay khudba aqrinaya yowma alqiyaamati, wuxuu odhan jiray fastamicuu dhegaysta waansituu buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray waroo dhegaysta oo aamusa oo dhegaysta. Fa ina aamuska waxaa u sugnaaday lilmusmiti lilmunsiti waansitu. Fa ina lilmunsiti ka dhegaysanaya alladii kaasoo laa yasmacu aan khudbadaba maqlaynin, ninka dhegaysanaya khudbadaba aan maqlaynin haddana iska edebsanaya iska dhegaysanaya, min alxadi xagga nasiibka mithla maabaa u sugnaaday lilmunsiti ka dhegaysanaya asaamici ee khudbada maqlaya. Xataa adoon khudbada maqlayn haddaad dhegaysato ajir waad helaysaa. Kaba dhigna marka khudbada dhegaysigeedu, inkasta oo ninka khudbada maqlaya dhegaysiga aada waajib ugu yahay, laakiin haddana hadduu iska dhegaysta laftiisa, kii maqlaya ee dhegaysanayey iyo kii aan khudbada maqlaynin dhegaysiga isna iska doondoonayay, ilan waxuu dhegaystaba ma hayee, waa isku ajri buu leeyahay. Ila haddii yani waxay uuna maqlayn buu ajrunbuu helayaaye, wuxuu dhegaystaba male ninkan ogaa ma dhegaysto. Fa idaa qaamat isalaatu, salaadu markay, wuxuu odhan jiray sayidku, salaadu kolkay u kacda ee yani salaada marka loo kacayo ee qad qaruba qiyaamuha. Fa idaa qaamat isalaatu, salaadu markay qumto, ay qaruba qiyaamuhaa, yani salaadu ma istaagayso qiyaamu, yani fa idaa qaamat kolkay kacda asalaatu, salaadu markay joogto ee loo kaca bay ka dhigan tahay. Facdiluu sima asufuufa sufuufta, waxaaduu isqaabiliya bilmanaakibi garbahana isqaabiliya. Fa ina ictidaala sufuufi sufuufta oo la simo min tamaami salaati salaada fadli tamaamkeeday ka mid tahay, ay maa tatimu bihi salaatu, salaaddu waxay ku taam noqon bay ka mid tahay weeye. Uma laa yukabiru ma kibaaran jiray Sayid Cuthmaan xataa ya'tiyahu rijaalu ilaa rag ay soo noqdaan qad wakalahum u wakaashay bitaswiyati sufuuf. Dad buu yani ilaan imanka makarafoonadani ma jiraan, marka dad buu odhan jiray safuufta soo sima ilaa kuwaas ay suu noqdaan oo fa yukhbiruunahu ay warramaan canhu sha'niya qad istawati sufuuf, sufuuftu ilaa inay timaaddo ay warramaan salaada ma galaynin. Waa inuu dad uu diro, dadkaa uu yidhaha safuufta dadka soo sima dhe, kolkuu soo noqdaanna sidaasaa diinta la isugu kaalmayn jiray. Dadkaasi markay soo noqdaan baa safuufta marka kolkii salaada la aqiimo deg deg in loo galo waxba kolka farad ma aha, ilaa sufuufta la simo waa la sugayay. Sayidku marka saasuu odhan jiray. Xadiidka marka Cuthmaan bin Cafaan kolka la leeyahay kaana idaa qaama Cuthmaan yakhdubu yowma aljumcati fastamicuu buu odhan jiray. Taasi saasay isula socotaa. Ee kolkii hore wuxuu soo yidhi ana Cuthmaan bin Cafaan kaana yaquulu fii khudbatihi, khudbadiisa kolkuu odhanayo fastamicuu wa ansituu qalamaa yadacu. Intaas waa jumlo muctarida ah, waxay soo kala dhex gashay hadalkii Sayid Cuthmaan iyo macnaa ruwaadda ayaa soo dhexgeliyey. Qalamaa yadacu inuu ka tagaa yaray daalika oo qowlkan soo socdaa idaa khadaba markuu khudba aqrinayo, oo muxuuna ka tegaynin fastamicuu wa ansituu. Idaa waqtigiibu weliba qaama alimaamu imaamku uu istaago oo isaga iyo dadka lamidkiihi yakhdubu yowma aljumucati, jumcada markuu aqrinayo, ila imaamku waa isaga oo nin kale khudbada iminka ma aqrinayo, imaamka la sheegayahay waa isaga laftiisa un sayidka, ila imaam kale meesha ma jooge. Yakhdubu wuxuu odhan jiray fastamicuu wansituu wain lam tasmacuu yaadan maqlinbe. Samac la'aantu ma aha inaad meesha aadan joogin, hadduu doonto linaxwi samam dhagala'aan baa ku dhici karta ruuxa, ow bucdin ama wuu fog yahay. Labada ilan maqal la'aantu cilla ay keeni karta, cilladu dhagala'aan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yani inaadan meesha yani makarafoonadani waqtigaa ma jirine inaad fog tahay. Maxaad haddaba helaysaa haddaad iska aamusto adigoon meesha waxbaba maqlaynin? Fa ina lilmunsiti aladii laa yasmacu min alxadi waxaa u sugnaaday min alxadi xagga nasiibka xaal uu yahay, nasiibka xaal uu yahay waxaa u sugnaaday mithla maa lilmunsiti saamic. Oo yani inta badan min alxadi waxaa u sugnaaday ida taqadama albayaanu cala almubayani culima almubayanu bixasabi alcawaamili, yani culima albayaanu xaalan, culima albayaanu xaalan, bayaanku mubayanka hadduu ka hormara baa layidhi. Idaa taqadama albayaanu cala almubayan Bayaanku hadduu mubayanka ka hormaro, culiba albayaanu xaalan wa culiba mubayanu bixasabi alcawaamili. Waa maxay min alxadina? Bayaan waxay u tahay mila maada dambe, mila maada dambe ayay u tahay. Hadduu bayaanku mubayanka, qaacidada naxwihi waxaa weeye, hadduu bayaanku mubayanka ka hormaro, bayaanka oo minta ah min alxadida xaalaa laga dhigi, ka ka dambeeyana bixasabi alcawaamili oo laa yasmacu mafcuulkeediiba weeyadee, bixasabi alcawaamilidu saasaa looga jeeda. Allahuma sal. Fa idaa qaamat isalaatu, salaadu markay joogsatay ee qumaati isu taagto ee dadkeeda ay qaruba qiyaamuha ama qaama ahluha, yani almusalluun, factadaluu asufuufa waxaadu bilmakaakibi, garabkaa la ilaalinayaa oo kolkaa waxaa la iyo cirbaha, labadaasaa la ilaalin. Labadaa dadku hadday simaan, hadduu doono lugaha faraha waa la kala dhaadheer yahay, faraha waa la kala dheer yahay. Xagga faraha dad baa ilaalinaya, lama ilaaliyo, ama gomadaha iyo waxaa isla socda garbaha la ilaaliyo. Fain ictadaala sufuufi min tamaami salaa uma laa yukabiru, ma kibaaranay, xataa yaatiyahu rijaalun qad wakalahum bitaswiyati sufuufi fayukhbiruunahu qad istawad fayukabiru, kolkaasuu kibaaran jiray. Wabi xadaanii can Maalikin anahu balaqahu, Maalik waxaa soo gaadhay, ana rajulan baa cadasha yowma aljumcati buu hindisooday, kolka hindisadii walxaal alimaamu yakhtubu, uu khudba aqrinayo. Fasham baa ka horeeya can Maalikin can Naafic soma. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumar ra'aa rajulayni buu arkay yataxadataani, sheekaysanaya. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu arkay rajulayni oo yataxadataani, sheekaysan, walxaal alimaamu yakhtubu yowma aljumcati, faxasabahumaa, wuuba firiinayba, mushiiran xaal uu ishaaray, anhu shaniya ismutaa, aamusa buu ku leeyahay kolkaa, an ismutaa, yani faxasabahumaa wuxuuna kolkaa mushiiran an ismutaa wey. Ishaaradu kolka waxay afka kama odhanayee, yani waxbuu ku tuuray, waa dalaaladii ileen wax tuuridda lafteedu waa nooc dalaala ka mida, afka laakiin kama hadlayo. Ilan idaa qulta lisaaxibika usuf faqad laqulta baa soo socota, way adag tahay. Intuu saa qurax ugu tuuruhu ku ishaaraya aamusa, aamusa, saasay ka dhigan tahay. Antum mufasiratu wey. Kolkaa waxaa lasoo qadarayaa mushiiran baa halkaa ku jirta, mushiiran baa ku jirta. Anismuta aamusa, anhu shaniya, amase anhu baa laga dhigay ismuta aamusa. Kolka waxay ka dhigan tahay yacno waa la aamusay ruuxa, laakiin maxaad ku aamusiinaysaa? Fiihi tacliimun, waxaa ku sugan xadiidka kayfa linkaaru lidaalika, saad u inkari waa laguu sheegayaa. Ma aha af qowl, ma aha ficil. Wadalika laa yufsidu calayhima salaatahuma liannahu lam ya'murhumaa bilicaadati, nabigu yani lama odhanin qaalahu oo kolka hadalku ma fasaadinaya salaadii, laakiin ishaaradaasaa lagu kaaftoomay. Walaa ba'sa an yushiira ilayhima, inaa la ishaaro dhibaato male. Muqtadaa madhabi Maalik annahu laa yushiiru ilayhima lianna alishaarata bimansilati qowli usbutaa bay lamid tahay, wadalikana laqwi. Laakiin saasuu ka dhigay isagu ishaarada lafteeda Imaam Maalik laqwi buu ka dhigay, laakiin walaysa kadalika. Wabi xadaanii can Maalikin annahu balaqahu, waxaa soo gaadhay, ana rajulan baa cadasha hindisooday yowma aljumcati walimaamu yakhtubu, fashamatahu insaanu baa u duceeyey ilaa janbihi ku sugan, inaa dhinaciisa fadhiyaa u duceeyo, wuxuu yidhi: yarxamuka Allah. Waa hadalda iyada lafteeda. Fasa'ala can dalika, wuxuu ninkii baa haddana shakiyo, wuxuu weydiiyey Saciid bn Musayib, fanahaahu can dalika, dib hoogu noqonin buu ku yidhi. Wa qaala, wuxuu ku yidhi nahyigiibaa sidana laa tacud, ha ku noqonin. Haddii ruuxu hindisoodo oo xamidan uu xamdiyso oo looma ducayn jirin, shibun iska dheh, ila hadal bay noqonay. Alamru bilmacruuf wanahyi cani munkar baaba lasoo diiday, yaaba lasoo diiday. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa inaan la hadlaynin, sida imika xadiidka ka muuqata. Qaala Ibnu Cabdilbar: inamaa qaala Saciidu dalika lisaa'ili bacda salaami min asalaa. Oo Saciid laftiisu kolkuu hadalka ninkan u sheegayo khudbadii laguma jire, waa kolkii salaada iyo khudbada laga baxay wey. Ila isaga laftiisu uma sheegi karo wey, uma sheegi karo. Waqad manacahu ka raddi salaam, salaamta in la radiya sida loo diiday baa tana loo diiday. Waqad manacahu, waxaa manciyey, ka raddi salaami aktaru ahli lmadiinati, reer Madiina way diideen. Wa Maalikuna wuu diiday, wa Abu Xaniifata washaaficiyu fi lqadiim, in loo duceeyo qadiimka, qowlu qadiim wuu diiday. Wa qaala fi ljadiidi, wuxuu yidhi yushamitu. Imaamku wuxuu yidhi qadiim jadiidka waa wixii kolkuu intuu Masar joogay uu sheekhu yacni yidhiye iyo intii ka dambaysay uu yidhiye wuu u ducayn buui, wayarudu salaama, salaamtana wuu celi. Saasuu imaamku yidhi, laakiin qadiimka sidii horuu ku yidhi, liannahu fardun buu yidhi, in la radiyo kolka faral buu ka dhigay.
Wa akrahu, waxaa nacayaa buu laakiin yidhi, an yusallima calayhi axad, ruuxa in dadka la salaamo waan diidi buu, lama salaami karo. Wastadalla fi lummi, xadiidka umka wuxuu soo deliishaday kolkuu yani ka hadlayay, ila umku waa jadiide, bixadiidi alxasan albasriyi rafacahu mursalan xaalu yahay: idaa catasha rajulu walimaamu yakhdubu yowma alqiyaamati fashamatahu, yani wuu ducaynayaa. Walibni Abi Shaybata can Ibraahim Annakhaci qaaluu kaanuu yaruduuna asalaama yowma aljumcati walimaamu yakhdubu wayushmituuna alcaatisa, fahada caadidun almursala, lianna ashaaficiya inamaa yaxtaju bihi ida ictadada, markuu xoog yeesho. Laakiin qaala alxaafid alciraaqiy: maraasiilu lxasan, Xasan mursalkiisa, cinda almuxadisiina shibu riix waliriwaayati can kulli axad. Mursalka waa la diiday, nin walba wuu ka wariyaa xadiidka oo waa ka shibu riix. Xadiidku marka wuu xoogobay dee, mursal keliya ma noqon, wuu xoogobay. Marka imaamku isagoo hadallada daliishanaya wuxuu yidhi marka waa iska bannaan tahay maadaamay faral tahay. Waxa la isi diidaya waa hadallada kale ee kalaamka bani aadamka e wixii dikri iyo wixii iyo kolkaa ducadii la ducaysanayay iyo lama diidaya buu leeyahay. Oo axaadiid kalena way wataanoo sidii ninkii tuka uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tuka uu ku yidhi, ma tukatay buu ku yidhi, yani musallintii ku yidhi, kuwaasaa la daliishanayaa. Ee waxa ma'muur sharcigu wixii lagu amray haddaad samayso yani dembi kuma lihid, ilan waa lagu amray meelo kale. Adilada iska hor iman waxaa weeye daliilkan haddii ducayn, haddii lagu yidhaho ha hadlin, haddana shareecadiina uu ku yidhi matalan nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam, ninkii albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, daliil kalaa ku haysta, kana waa daliil, seed yeeli marka? Ilan kana hadal baa, kana hadal baa lagu yidhi, adilada seed u kala hagaaji. Marka waxa kan waa in la awilo, la yidhaaho hadalka lagu diidayo waa hadalka laqwiga ee kale ee faa'iida saasa aan lahayn ama wax lagaga kaaftooma. Ilan iminka laqwiga oo kale maxaa looga dhigay iminka ee kolkii ninkii yidhi yacno man qaala liakhiihi uskut, maxaa lagu kaaftoomi karaa? Ishaaraad ku kaaftoomi kartaa tan, laakiin salliga nabiga dambe ishaara kaa kaafin calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka waxay ku tusinaysaa adiladan kale ee dadka amarka siinaysa ee yani tashmiidkana waa saas oo kale, wax kale oo lagaga kaaftoomaa ma jiro. Laakiin haddii aad khudbada ninka kolkaad wax ka joojinayso, gacantaad u taagi kartaa, afkaad marada saari kartaa, waxbaad ku tuuri kartaa, adoo ujeeda aamus, wax kalaad ku baraarujin kartaa, laakiin kuwa kale maxaad ku baraarujin? Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka wariyey, laga wariyey annahu sa'ala ibna Shihaab, Ibnu Shihaab buu weydiiyey, Maalik baa weydiiyey, can ilkalaami, hadal oo hadalka durowiga ah ka dhig, yowma aljumcati, maalinta jumcada, idaa nazala alimaamu, imaamku markuu ka soo dego, ama hadalka kaleba, idaa nazala alimaamu, imaamku markuu ka soo dego, can ilmimbari qabla an yukabira, intuusan Allahu akbar odhanin. Faqaala Ibnu Shihaab: laa ba'sa bidalika lianna waqtu lkhudbati qad faata. Kol haddii khudbadii ay tagtay, imaamku markuu dhammeeyo ee khudbada laga soo daadego, intaan salaadana la galin, safkana aynu simayno, ma la hadli karaa? Nacam, waa la hadli karaa, laa ba'sa bidalika. Hadda khudbadii way dhammaatay, ogow, safka sima soo imaamku buu odhanaya, safka sima, war safka inoo simaadna waad odhan kartaa, ruuxa waxbaad u sheegi kartaa, soo dhawow, war isla simanaad odhan kartaa. Laa ba'sa bidalika Ibnu Shihaab yiri, taasuu ka dhigay laa ba'sa bidalika. Baabu maa jaa fi man adraka rakcatan yowma aljumuca, wixii ku yimid. Baabu maa jaa, wixii yimid, fii shani man adraka rakcatan, soo gaadha ragcadda rukuucdeedii iyo sujuuddeedii weeye. Haddaad ragcad maqasho, qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud bay leedahay, iyo labadii sujuudood iyo qiraa'o. Intaa kolka ragcaddu, ilaa ragcadda unbaa salaadu way soo noqona, waa ragcadda salaadu kolka horeysa, ragcaddu taasaa looga jeedaa. Wabi xadaanaa Yaxya can Malik can Ibni Shihaab annahu kaana yaquulu, kii ku qowlo buu ahaa: man adraka, ninkii soo gaadha, min salaati aljumucati rakcatan, ninkii ka soo gaadha min salaati aljumucati xaal ay tahay, waataan sheegayna hadda waa bayaanka, min salaati aljumucati xaal ay tahay rakcatan ninka soo gaadha, falyusalli, ha tukado, ukhraa tu kale, ilayhaa madmuumatan ilayha, isagoo ragcad kale loo geeyey, ragcaddaasaa jumcadii ku soo gaadhay. Qaala Ibnu Shihaabi wuxuu yihi: wahiya arrintaasina asunnatu, dariiqii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Halkaa wuxuu kugu tusin ma aqala min ragcatin haddaad jumcada ka soo gaadho, duhurun baad tukanaysaa. Haddaad wax ragcad ka yar ka soo gaadho, duhur baad tukanay, ragcaddaa ragcad kaloo kuma dari kartid. Oo dad iminka waxaa inagu badan kolkii iminka jumcada la tukanayo oo kale iyo kolkay labadii ragcadoodba dhaafaan, dad baa ataxiyaadka ku soo xidhanaya, haddana jumcadiin bay iska tukanaya. Way nagu badan tahay masaladaas, loomaba sheeginba dadka. Hadduu ragcadda dambe ku dhaafto oo rukuucda ku dhaafto, Oo labadii ragcadood intee yani iyada oo imaamka uuna weli salaamo naqsan aad salaada ku soo xidhato, salaada jumca niyoon oo xagga niyada jumcun baa niyoon, laakiin duhur baad tukanaysaa. Waa meelihii la odhan jiray yani sallaa maalaa nawaa wey. Wuxuu tukaday ruuxu wuxuuna niyoonin, wa nawaa maalaa sallaa, wuxuu niyooday wuxuuna tukanay. Jumcuu niyoonayaa, laakiin duhur buu tukan. Jumcuu niyooday, duhur buu tukanayaa. Warfarata wuxuu tukaday muuna niyoonin, laakiin duhur buu ku kamilaya. Waa lifawaati shardi jumca, jumcada shardigii uu ku tukan lahaa baa meesha ka baxay oo ragcaddii ah. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa in yacni haddaad ragcad soo gaadho bas inaad salaadiisi ay ku dhamays. Ku dadaal jumcada hore u ima marka lagu leeyahay, adiga laftaadu haddaad soo gaadhay kolkaa dembigaagu haba yaraadee, laakiin inaad ku dadaasho weeye inaan ragcaddu ku dhaafin. Wa qaala Maaliku wa calaa daalika, sidaa Ibnu Shihaab uu sheegay yaan adragtu aniguna ka soo gaadhay buuhi ahlalcilmi bibeledina, ragga ahlulcilmiga ee beledkanaga. Inta badan imaamku wuxuu sheegtaa dadka ahlulcilmiga dhaqankoodii iyo waxay sameeyeen in lagu raacayo. Maxaa yeelay adigu inaad ahlulcilmiga raacdo, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Marka qowlulcaalimi iyo ficlulcaalimi yustadalu bih, waa la daliishanaya ninka caalimkaa qowlkiisa iyo ficilkiisa. Adigu ilan ma garanaysid, daliil ma garanayside, ninka caalimkaa qowlkiisa iyo ficilkiisa waa la daliishan. Ilaa imaamku wuxuu yidhi calaa dalika adraktu ahla alcilmi bibeladina. Maxaa yeelay iminka qowlu Imaamu Shaafici waynu daliishanaa, qowlu Imaam Axmed waa la daliishan, qowlu Imaam Maalik waa la daliishan, wahaakada ahlulcilm. Lianna yani wuxuu nabigu sheegay yani likulli yaxmilu hada alcilma likulli zamanin ba yani riwaayadu say ahayd, yani cuduuluhu dadka cilmiga le inta badan waa dadka caadiliinta ah. Oo kolka la leeyahay laakiin hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, alcilmu maca alcamal baa loo jeedaa. Ama man lam yakun yani caamilan, ninkaan ahayn, fa cilmuhu yani laysa bicilmin baa layidhaha. Wadalika ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: man adraka min asalaati, salaada ragcata ninka ka soo gaadha salaada jumcada ama ta kale, faqad adraka salaata, salaaddii sidaasuu ku soo gaadhay. Taasuu daliishaday. Qaala Maaliku wuxuu yidhi fi ladii kii yusiibuhu uu asiibo zixaamun, cidhidhi baa ku dhacay, yowma aljumucati, jumcadii maalinteedii cidhidhi baa kugu dhacay, fa yarkacu, wuu rukuucay. Xaramkay ku badan tahay masaladii mararka barhkood way dhici kartaa ama meel cidhidhi badan bay iman kartaa. Walaa yaqdiru xaaluna karin, walxaal laa yaqdiru una karin, fa yarkacu walaa yaqdiru, mana karayo, calaa an yasjuda, inuu sujuuda u dhaco uu kari waayo, cidhidhigii baa batay, laakiin rukuucdii wuu karay. Xataa ma karayo inuu sujuudo xataa yaquuma alimaamu, imaamku ilaa uu ka kaca uu tooso, oo amase xataa yafruqa alimaamu min salaatii, salaadiisa uu dhammaystirta imaamkii. Intii wuu taagnaa ninkii meeluu ku rukuucuba waaye ilaa imaamku soo tooso ama salaadiiba uu dhammaystirto. Wuxuu imaamku yidhi marka fi ladii yusiibuhu zixaamun annahu ninkaasi in qadara hadduu karo calaa an yasjuda, inuu sujuudo hadduu karo oo sujuudda karo oo imaamka dabadiiba hadduu tooso uu karo, in kaana haddii uu yahay qad rakaca kii sii rukuucay hadduu yahay oo uu sujuudda karo, falyasjud, ha sujuuda buuri. Idaa qaama annaasu, dadku markay kacaan ha ka daba sujuuda isaguna, ilan ma kari kare imika, si kale uma noqon karee. Hadduu laakiin shardi buu xidhayoo hadduu kol sii rukuucay imaamkiina uu intuu cidhiidhigii uu dib uga toosay asagana uu sujuudi karo, ha iska sujuuda buuri idaa qaama annaasu, markay dadku kacaan. Ragcaddiisiina saasay u dhantahay bay ka dhigan tahay. Ragcaddiisiina kol haddii zixaamka daraaddii uu dib ugu dhacay, ragcaddii ba u dhammaystiran tahay sidaa. Waidaa lam yaqdir, hadduuna karin, waidaa lam yaqdir calaa an yasjuda, inuu sujuuda hadduuna karin oo sujuudda uu kari waayo, xataa yafruqa alimaamu, imaamku ilaa uu ka faaruqaba min salaatii, salaadiiba uu dhammaystay imaamkii uu ku xidhnaaba salaaddii ilaa uu dhammaysto meeluu ku sujuuda wuu waayey. Fa ina anigu axabu waxaan jeclahay buuri ilaya aniga an yabtadi'a salaatahu duhran arbaca. Kol haddii salaadii la dhammaystay duhurun ha tukada buuri, ila salaad meesha la suma hayo imika, duhur ha tukada buuri. Masale yacna wuxuu tafsiiriyey masale yacna wuxuu wujuuban ba duhran liannahu lam yatima lahu maca alimaami rakcatan. Waxaa la doondoonayaa ninkani imaam ragcad buuna soo gaadhay, ragcaddii baa ka kala go'day, saasay noqonaysaa arbaca. Kolka muuna salaadii ragcad baa ka maqan buu ka dhigan tahay wujuuban, liannahu lam yatima lahu maca alimaami rakca walaa adraka macahu rakcatan fayabnii calayha. Wa axabu hunaa, axabada kolkuu sheekhu saa ku leeyahay Calaa macnaa ikhtiyaarihi min madaahibi man qablahu, wadalikana waajibun cindahu wa cinda asxaabihi, qaalahu Ibnu Cabdilbar. Saasuu leeyahay. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasi waxayna tustay marka sidaasaa salaada ragcadda ninka soo gaadho, ragcaddii kolka inta ka yar haddaad soo gaadhana waxay ka dhigan tahay sida madhabka Shaafici waa sidaa. Ragcadda haddaad soo gaadho, ragcaddii unbaa kolkaa jumcada aad ku soo gaari kartaa, wax ka hooseeya kuma soo gaari kartid. Laakiin jamaacaadka iyada waad soo gaari kartaa, oo salaada inaad soo gaadho ragcadda waad ku soo gaari kartaa, laakiin wax ka yar salaadaha kale waa lagu soo gaari karaa. Addana way noqon, addana way noqon, laakiin jumcadu iyadu maadaama jamaacaad ay u baahan tahay, jamaacaad shardi waxaa waa jamac. Kolkaad ragcad la tukado, xataa haddii la kala tago salaadda, haddii la kala tago oo imaamku iyo dadku ay salaada ka baxaan, ragcadda aad soo gaadhay oo adigu oo munfarida ragcadda kale aad samayso, faljumcatu saxiixatu laka, way ku asaxday haddii xataa la kala tagaba. Halkaa ragcadday u horraysa ee adiga salaadaada u horraysa, ama imaamka ta labaad ha noqoto ama tii horeba ha u noqotee, haddaad doonto waabaad ka korsan kartaaba. Haddaad ragcaddaa jumcadu ay kugu aad u asa jamaacadu, jamaacada maxaa shardi ah? Ragcadda u horraysa, taasaa jamacaadka shardiga baa lagu leeyahay ilaa shantaa. Baabu maa jaa fi man racafa yowma aljumca, jumcada maalinteeda ninka gorora. Haadaa kan maxalka way xukunkiisu muxuu noqonaya? Waa si salaadii oo kale un. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: man racafa, ninka gorora, yowma aljumcati walxal alimaamu yakhtubu, oo fakharaja baxa oo falam yarjic, dibba u soo noqon waaya, xataa faraqa alimaamu, ilaa imaamku ka faaruqo, min salaatihi, fa inahu yusalli arbaca. Kalimaba galay salaadii, kalima salaaduma galay, goror baa kugu dhaca, ama kaadi baaba ku qabatay, maxaa goror keliya laga odhan, ama kaadi baa ku qabata, waad baxday, ama cillad kalaa kugu timi, ama dad baa intay kulu gooyeen, waxbaa meeshan adigu xunbaa telefoon iyo xunbaa kugu soo dhacay, waad baxday salaaddii, waad meel baad u baxday. Salaadii maxayba tukanba khudbadii, yani idan salaadba maadan dadka la galin. Qaala Maaliku wuxuu fi ladii ninka yarkacu rakcatan, ragcad tukada, maca alimaam, imaamka maciisiibu ragcad la tukada, yowma aljumuca, uma yarcufu kan hadda ragcad buu tukaday ogow, kani kii hore ma tukanin ogow. Uma yarkacu haddana yarcufu uu gororay, fa yakhruju wuu baxay, fa yaatii wuu yimid, waqad sallaa xaal uu tukaday alimaamu arrakcatayni kiltayhima, laakiin mid buu isagu la tukaday. Kolkaa waxaanad ogaatay waataynu masaladiinu soo marno kale, gororkuna waa goror kolkaa badanoo uu soo maydhayo, salaadiina hadda kamuna bixin ogow, ila waa arrin ku timide. Kiltayhimaa buu ka baxay. Annahu yabni wuxuu ku dhisayaa salaaddii, wuxuu ku binayn uu ku darayaa unbaa laleeyahay, uu ku duldari uun biragcatin ukhraa maa lam yatakalam, kolka hore intuu soo maydhayey qibladana hadduuna ka leexanin, xarako badana uuna samaynin, hadal ajnabi una la iman, in salaadii ku jira baa laga dhigaya wey. Fasliguna una dheeraanin. Waynu soo marray masaladan oo kale, mayna soo maray lafteedaynu soo marray. Qaala Maalikun haddana wuxuu yidhi: laysa calaa man racafa, ninka gororay korkiisa ma aha, ow asaabahu amrun, amaruu ku yimid, amarkaasoo laabudda aan looga maarmayn lahu isaga min alkhuruuji, inuu baxo aan looga maarmaynin, ninkaas korkiisa ma aha an yasta'dina alimaama, imaamka inuu ka idan dalbo, yowma aljumcati idaa araada an yakhruja. Inta waaba la iska garanba hadday adigoo gororay ma imaamkii baad odhan kartaa: "Imaam, waan bixi, anigu waan gororay"? Saa ma odhan karaysa. Taa ma aha. Isagoon idan dalbanin buu aayar iska baxaya, iska soo maydhmaydhay taladiisoo. Kolkaa hadduu soo gaadhin ha tukado, haddii kale duhurkiisu ka tukado. Ila kolkaa yani ma aha wax dhiba ma aha, laa yukallifu ilan sidiisaba istidaacon bay diinteennu ku xidhan tahay, inaad wax kari karto wey. Laakiin hadda istidaacaba ma haysid, sharcigiiba yani dhiiggii baad baxday, waad soo maydhmaydhan, ama kaadi bayba xoog kuu qabatay de. Taas ogow, ma aha adiga arrintaadii ma ahayn, waa arrin kaa xoog badan wey. Waad iska soo kaajaysaa, dad baa haddaad doonto ilan isku sii dayn maysa kaadidii, way dhici kartaa, ama ha sugin, ha sugin. Marka waad bixi, iska soo weysiiso, iska soo maydhmaydh. Haddii salaada lagaaga hor tukado, dee duurkaaga iska tuko. Haddii masaajid kale oon ka bixin agagaarkaaga uu joogana, masaajidkaa ku cararo, iskala tuko. Laakiin haddaad masaajidka la helaynin, hel masaajid ba magaaladii ay tahay, kolka xaggeed u carari? Laakiin dad ba jumcadu way kala dambaysaa iminka. Haddaad iminka waxoogaa yani kan hore lagaagaga tukado, kaa kala ku car. Haddaad ku sii socoto de, haddaad ogtahay kaasina inaan ka gaadhayn, dee duurkaaga iska tuko. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Baabu maa jaa fi sacyi yowma aljumuca, jumcada maalinteeda sacyiga iyo orodka yani xukunkiisa. Ilan Qur-aankaa sacyi buu sheegay, sacyi fascaw ilaa dikri illaah, sacyiga yowma aljumcati alwaajibi almustadalli calayhi qowlu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah, oo khudbada looga jeedo. Ma waa sacyigaasi ma sidaa uu ku soo aroorayba mise macno kalea looga jeedaa? Ilaan sacyigu waa orod, mashi iyo sacyi bay kala yihiin. Mashiguna waa lugaho laga tallaabsado, Socodkuna de waa orod. Sacyigu marka xagga luqa alcarabiya iyo Qur-aanka wuxuu ku kolka barkood yani camal buu ku soo arooray, camal. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, maa camila, wuxuu camal falay soo. Orod taasi ma aha sacyigu, taas orod ma aha. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Kolka barkood orod buu noqon, kolol camal buu noqon, camal aad samaysay buu noqonaya. Sacyigu muxuu yahay inoo sheegi doonaa. Wabi xadathanii Yaxya can Malika anahu sa'ala ibna Shihaabin can qowli illahi caza wajal. Ibnu Shihaab baa tafsiirka la weyda aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta oo idaa nuudiya lisalaati, salaada markii loo dhawaaqo, liajli salaad, min yowmi ljumcati, fii yowmi ljumcati markii loo dhawaaqo, jumcada maalinteeda fiigeeda kolkii la dhawaaqo, fascow ilaa dikri illahi, khudbada usoo orda. Jaahadku saas weeye. Tafsiirkeeda Ibnu Shihaab la weydiiyey. Faqaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: kaana Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa yaqra'uhaa, muxuu isagu aqrin jiray? Qiru baa lahaa idaa nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati fascawda meesheeda famduu buuba ka dhigay, soo socda ilaa dikrillaah. Markaas maxay noqonaysaa marka? Sacyiga inaan loo jeedin. Qirada yacni sayidkuna waxaa weeye waa qiro shaada ah habaa noqoto, laakiin waxaa weeye tafsiir bay noqon. Qirada shaadadii haddii sanadkeedu saxiix noqdo, sideedaba bimansilati alkhabari alwaaxidi buu noqonaya. Qirada shaadadii hadduu sanadkeedu iyadana saxiix noqdo, bimansilati alkhabari alwaaxidi, khabarkii waaxidkaha mansiladiisuu noqon, ila qirada kale waa mutawaatira. Saasuu aqriyay. Kolka wuxuu ka dhigan yahay yani inuu Ibnu Shihaab famdow yani in la isku fasiri karo, tafsiir bay noqon kartaa oo suuraddu yani waxaad ku fasiri markaa famduuda, inkasta oo yani Ibnu Shihaab una gaadhin baa layidhi Cumar bin Khadaab. Wazuhriyu lam yudrik Cumar, Cumar muuna soo gaadhin, waa taabici saqiira isagu. Ibnu Shihaab waa taabici saqiira, ilaa 10 kama badnaa iyo adigu 10 iyo dheeraad wax yar buu intaa uu soo gaadhayba. Marka saa daraaddeed taabici saqiira wey, lam yudrik Cumar. Waqad wasalahu Cabdu bni Xumayd fii tafsiirihi: akhbarana Cabdurazaq can Macmarin can Zuhri can Salimin can abihi qaala: laqad tuwufiya Cumar wama yaqra'u hadihi alaayata alatii fi suurati aljumuca ilaa famduu ila dikri illah. Wa akhraja milahu, waxaa soo saaray can Ibni Mascuudin baa can Abi Mascuud, can Ubayin baa laga soo saaray way Mascuud, wa kaana yaquul: low qara'tuhaa fascu, haddaan sidaa u aqrinaya anigu buu yidhi, la sacaytu xataa yaxuda ridaa'i, yasquda ridaai, go-aan iska tuuri lahaa buui hadday saa tahay, laakiin famdow baan anigu leedahay. Wuxuu kolka kuu daliishaday marka inayna sacyigu sidaa ahayn, sidaa loo jeeda ayna ahayn. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: wa inama sacyu, sacyigan Qur-aanka imika lagu aayadda lagu sheegay fii kitaabillaahi, alcamalu, camal iyo walficlu baa looga jeedaa. Camal iyo ficil iyo orod loogama jeedee, shaqo la qabto unbaa looga jeedaa iyo ficil la sameeyo, oo camalka iyo ficilku waa isku mid. Yaquulu Llahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waidaa tawallaa, kolkuu jeedsado uu idinka noqdo, sacaa fil ardi, arda buu fasaadinaya, ay facala shay-an qabiixan buu samaynaya. Sacaa fil ardi, arda fiigeeda wuxuu ku samaynayaa shay xun. Wa qaala tacaala: wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa, taasina sacyigaasina waa camal. Uma adbara yascaa. Wa qaala wuxuu yidhi, uma adbara yascaa. Wa qaala wuxuu yidhi: ina sacyakum la shataa. Qaala Maaliku wuxuu yidhi: falaysa sacyu, sacyigani ma aha, aladii dakara Allahu fii kitaabihi bisacyi cala alaqdaami, lugaha lagu ordo ma aha, walishtidaada ma aha, wala lishtidaada, orda ma aha, wa inamaa canaa alcamala, shaqa la qabtiyo, walficla baa looga jeedaa. Ee ma aha sacyigan orodkii labada lugood laga ordayo keliya loogama jeedo. Taasina dee waxaa weeye waxaad ku fasiraysaa ragga yacni inta badan tafsiirka iyagaa laga qaadanaya. Saaxiibulbeyti adraa maa fiih. Nimanka nabiga cilmiga ka dhegaystay, kuwa iyagana nabiga kuwa ka dhegaystay halumajara, kuwaasaa kaa xog ogaalsanaday, way kaa xog ogaalsan yihin. Asalafu saalix diinta iyagaa nooga xogaalsan. Shayga ugu muhiimsan waxaa weeye nisfulcilm, fiqhu, yani waxaa la yidhaahaaba fiqhu macna alxadiidi, xadiidka macnihiisa oo barato nisfulcilmi weeye. Wa fiqhu rijaalihi, raggiisa oo baratana nisfulcilmi weeye. Cilmiga niskii waxaa weeye inaad xadiidka macnihiisa barato iyo Qur-aanka, waa nisfulcilmi. Inaad rijaasha, maxaa yeele cilmigu waa labada, rijaasha soo naqlisay oo saxaabadii ka soo bilow halumajara halumajara, waa nisfulcilmi. Labadaas inaad labadaa ma kala reebi kartid, laanna dariiqii iyo waddadii iyo meeshaad waddada maraysa iyo meel kala qaadi, meel kala reebi karaa iyo xadiidkii lama kala reebi karo. Labada nisfulcilmi. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Baabu maa jaa fi limaam, imaamka wixii ku yimid oo imaamkii dadka xukumaya, boqorkiiba waa loo jeedaa imaamka, boqorkaasoo yanzilu biqaryati soo dega, Yowma aljumcati fi safari, safarka fiigiisa xaaluu ku sugan yahay, isagoo safraya iyo imaamkii soo degay. Kadaa tarajama Yaxya walam yadkur taxtaha shay-an jaa fi dalika. Sidaasuu yani horta kitaabka u tarjamaystay sheekhan Yaxya la yidhaahdo, waa sheekha kitaabka aynu ka warinayna, Yaxya bnu Yaxya Allaythi. Yanzilu biqaryati yowma aljumcati buu degay, fi safari, safar xaaluu ku sugan yahay. Jumcada miyuu tukan mise tukan maayo? Qaala Maaliku wuxuu yihi, xadiid lama sheegin ogow, idaa nazala alimaamu, imaamku markuu dego, biqaryatin, qaryadaasoo, qaryadu waa meel sii deganay, qaryo iyo magaalo way kala yaryar yihiinoo way kala waaweyn yihiin, laakiin wixii jumcadu ay ku waajibaysa baa qaryada looga jeeda. Laakiin safarka maxaa ku sugan? Imaamkaa ku sugan, laakiin qaryadu safar kuma sugna, ilaan qaryadu iyadu musaafira maaha, ee waxaa safarka ku jira imaamka. Kolkuu imaamka yimid buu qaryo khudbada ku waajibtay buu yimid, waa boqorkii dhanay magaala yani waddanka xukumayay. Muxuu samayn kolka? Qaala Maaliku wuxuu yihi, idaa nazala alimaamu biqaryatin, qaryadaasoo tajibu fiiha aljumcatu ay ku waajibtay, walimaamuna musaafirun uu yahay, kolkaasuu xilkii la wareegay salaadii, fakhataba, wuu khudba aqriyay imaamkii, wa jamaca bihim, iyagii buu jumcadii tukiyey. Fa ina ahla tilka alqaryati, qaryadaa dadka degan ee meesha degan iyo wa kayrahuma yujamicuuna macahu, jumcada way iskala tukanayaan. Maxaa yeelay iyagu dee jumcadii way ku guntantay, laakiin isagu waa musaafir, imaam wuu noqon karaa. Jumcadu waa inay 40kii iyo wax ka badan ay noqoto weeye. Laa ba'sa bidalika. Imaamku marka hadduu doono dadka ay jumcadu ku waajibtay yuuna noqoninba, laakiin yakuunu imaaman buu iska noqon karaa, imaam buu iska noqon karaa, dadkii jumcadii ku waajibtayna ma aha. Imanku ila waa musaafir, isagu waa musaafir, laakiin isagii bay la jumcaysteen oo isagii imaam buu noqday. Iyagiina dee 40kii iyo tiradii loo baahnaa, ama 40 ka dhig ama kaba yaro yeeleen, tirada waa laisu khilaafsan yahay fuqahadii, tirada waa laisu khilaafsan yahay, inay 40 tahay iyo inay dhowr iyo toban tahay iyo inay saddex tahay iyo inay shan tahay iyo inay sagaal tahay iyo khilaaf baa jira. Laakiin madhabka Shaaficiyada inta badan culimadu u badan tahay waa 40ka, leanna nabigu 40 wax yar kumaba tukanin. Xadiidka ah yani uu ku tukada nabigu tarakuka qaa'iman ee 12 baa ku hadhay, Bukhaariga Muslimka aynu ku mari doono iyo kamba uu inoo sheegay, yani 12kaasi khudbaday ahayde, salaada ma ahayn, khudbaday ahayd, sida Saxiix Muslimka ku qoran, khudbaday ahayde salaada kamayn. Dadku 40ka salaada waa lagu soo noqday. Ee qolaa Suyuudiga iyo rag baa waxay leeyihiin 12kaa baa nabiga ku soo hadhay, dadkii kale way ka kala carreen, khudbadiibay ahayd, salaadiina dib looguma soo noqonin oo xadiidku ma sheegin inay soo noqdeen. Sidaa daraaddeed tirada nimanka 40kaad sheegteen taasaaba ka xoog badan bay leeyihiin. 40ku marka yani masale khilaafiya iyada lafteedu inay tahay saa ula kolkaynu madaahibta joogno innaga lafteennu, yani waxaa weeye siday culimmadu u kala qaadatay adiladan unbuu nin walba meel ka cabayaa. Dee kaaga haddii mararka barhkood madhabkaagii la gara maro, yani waxay noqonaysaa madhabkaa kale ee gara maray daliilkiisii wataa, wa anta calaa daliilika unbaad ku sugan tahay. Daliilkana midkii adigu kaad wadato unbaad rajixi, kaa kalena dee mid baa rajaxaya, saa ula soco. Qaala Maaliku idaa nazala alimaamu, imaamku markuu ku dego, biqaryatin buu ku soo degay, tajibu fiiha aljumcatu walimaamu musaafirun, fakhataba wa jamaca bihim, faina ahla tilka alqaryati wagayrahum yujamicuuna macahu. Qaala Maaliku wuxuu yidhi, wain jamaca alimaamu, imaamku hadduu dadka jamaca alimaamu, imaamku hadduu jumcada dadka tukiyo, wahuwa musaafirun, isagoo musaafira, biqaryatin, qaryu ku tukiyey, qaryadaasoo laa tajibu fiiha aljumcatu ayna kuba waajibin. Imaamkuu baa yidhi ina ururiya, jumcaan tukanaynaa, jamcadana qaryaba kuma waajib, 40kiiba lagama helayo. Dadkiibuu qasbay oo marka aan jumcaysano buu, falaa jumcata lahu, ninkaa jumca kama asixin isaga, walaa liahli tilka alqaryatina kuma waajibin. Waa jumco qasaba. Marka jumcadaasi jumco la tukanaya ma aha, isagiina jumco uma noqonayso. Hadduu doono dadka ay jumcada ku kamilan tahay intuu watayba ha noqoto, intuu watay hadday jumcada ku kamilan dad musaafiriina, ila mustawdiniin soo lama rabin, muqiimiinna ma aha dadkan imaamku wato, mustawdiniinna ma aha. Waa waxaa hadduu doono 100 baa la socota, kolkaasay meel degeen, waa la wada tukaday. Dadkii meesha deganaan 40 uma dhanna, tobaneeye weeye. Kolka dadkii buu aan tukano, waan badan nahay, dad baa saa iska odhanaya, dad baa saa iska yidhaha. Meelaha kolka la marmarayo hadduu doono wuxuu odhanaya iska tukan, iska tukan, kamida iska tukan, waan badan nahay. Kolkaa waxay halkaasi wuxuu ku yidhi isagii jumca uma jirto, walaa liahli tilka alqaryati walaa liman jamaca macahum min gayrihim, dadkii kale la tukadana jumca uma jirto. Walyutima ahlu tilka alqaryati, qaryada ninka degan, dadka degan ha taam yeelaan, iyo wakayruhum oo miman laysa bimusaafirin, asalaata, salaada ha tamimaan. Kuwa kale xataa meesha aan musaafiriinta inay khudbadu dadka ay ku waajibtay baan ahayn, salaadooda ha tukadaan.
Sidii wixii asalka kolkuu shaygu kaa baxo waan iska tukaday ma aha. Wax waa inuu sunnada nabiga waafaqo iyo sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala, sharciga waa inuu waafaqo. Qaala Maalikun: walaa jumcata calaa musaafir. Nin musaafira jumca laguma leh. Ila shuruuda jumcada ninku waa inuu muqiim. Nin kii inagu aynu fuqahada oran jiray, macnaa nin man tajibu calayhi aljumcatu wa tasixu minhu, man tajibu calayhi ay man tancaqidu calayhi, man tajibu wa tancaqidu wa tasixu, way yani way ku guntami. Waa ninka mustawtinka wey. Nina man tajibu walaa tancaqidu, waa ninkii muqiimka ahay laakiin aan mustawtinka ahayn. Dadka intiisa kale way ka asixi una laa tancaqidu, midna laa tancaqidu walaa tasixu minhu, waa gaalkii oo kale dee. Yani sidii fuqahada aad tafsiirka ku garanaysa wey. Laakiin ninka musaafirka way ka asixi, way nala tukan karaa. Imanka ninka musaafirka magaalada ku jumcada way nala tukan, laakiin jumca laguma leh. Wakadalika nisaa, dumarkuna saas oo kale wey. Dumarku jumcada laguma leh, kuma yani waajib weysay, way ka asixi. Jamaacaadka laftiisa aqalkooda ay dumarka uga fadli badan lama odhan jiro, laakiin haddana hadday nala tukadaan ajrigii faraha badnaa ilaa 53-kii iyo 57-kii iyo way iska helayaan hadday nala tukadaan. Inay nala tukadaan baana fiican. Nabiga way la tukan jira calayhi salaatu wasalaam. Shicaarka lagama leh. Laa tamnacuu iimaa Allahi masaajid Allah, ha u diidina addoommada Ilaahay masaajida, ha u diidina, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddana dee ajriga faraha badan talo ma helayaan? Ajrigii faraha badnaa ee ragga lahaa ninka jumcada hadduu tukado way helayaan. Maxaa yaa u diidi kara? Madaa u diidi? Allahuma salli. Qaala Maalikun: walaa jumcata calaa musaafir. Nin musaafira wax jumca looma leh. Baabu maa jaa fi saacati alatii fii yowmi aljumcati. Jumcada maalinta saacadda ku jirtay, saacatulijaabada, Allah ina waafajiye, jumcada saacatulijaabadeeda, alatii yujaabu fiiha ducaa, ducada la aqbalo. Ducada sideedaba waa la aqbalaa. Dadka muslimiintii ducada ninkii ducaysta waa la aqbalaa, laakiin saacadaa la aqbalaa. Jumcada way ku jirtaa saacad la aqbalaa jirta. Salaatuleylka dambe ee niska dambe ee thuluthuleylka waqti la aqbalaa jirta. Ramadaanka oo kale wadiga arkay, waqti la aqbalaa jirta. Dadka wanaagsan markaa ku yimaadaan waa la aqbalayaa. Makaan wanaagsan markaa tagtaba waa lagu aqbali, waa lagu aqbali. Oo xagga waktigana waa lagugu aqbali baa lagu leeyahay. Waqtiga eego dadka kuu imanaya, ikhlaaska, yani iyadana dad wanaagsan, cinda dikri saalixiina tanzilu raxma bay noqon. Dadka saalixiinta hadday xataa ku martiyaan oo ku yimaadaan way wanaagsan tahay. Saacaddaasi waa xaggee? Aad baa khilaaf weyn baa ka dhacay saacadda. Inta la isku khilaafay saacadda ee fuqahadu isku khilaaftay, ee macnaha saacadda daydageeda la isku khilaafay, way fara badan tahay. Wabi xadathana Yaxya can Maalik can Abi Zinaadi can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula qaala dakara, nabigu wuxuu ka sheekeeyey ana rasuula Allah dakara yowma aljumcati buu ka sheekeeyey. Wa qaala, wuxuu yihi: fiihi waxaa ku jira saacatuna laa yuwaafiquha, uusan waafaqaynin, uusan manaa una waafaqaynin, una haleelaynin, laa yuwaafiquha, uusan haleelaynin, cabdun muslim, addoon muslima, wakada amatu muslima, gabadh muslima lamidu, wahuwa qaa'imun, isagoo taaganoo, yusallii, ducaysan ama yusallii, tukanaya, yas'alu llaha, Ilaahay weydiisanaya, shay-an shay, ilaa acdaahu, wuu siinayaa, hu oo addoonka ah, iyaahu, shay uu weydiisanaya buu siinaya. Acdaahuda damiirka hore waxaad u celinaysaa ruuxa wax la siinayo, iyaahudana shayga la bixinaya u celinaysaa wey. Oo meeshan damiirka walastu sabqu faacilin macna kaman min albusan man zaarakum min masjid alyaman. Wa ashaara rasuulu llah, rasuulku Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ishaaray, yani wuu ishaaray, biyadii gacantiisa, yuqaliluhaa, waa an yar buu marka leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saacadda wax yar buu ka dhigay. Taqliil biyadiida, yacni asbuciisa ama saas yadu in yaro intaa leeg buu ka dhigay. Labada waa lagu fasiray, in yaro intaa leegoo daloola waa an yar. Macnaha waxaa looga jeedaa un khudbadu way yar tahay. Khudbadu macnaa inta saacaddu waa saacad yar. Saacaddaa yar marka haddaad 12-ka saacadood wado, yani saacaddii waa la ibhaamiyey. Ibhaamkaasi marka abhamahaa hunaa ka leylati alqadri, leylatulqadriga bas nafsoo la ibhaaminin. Walismu lacdam, ismiga ismulacdamkaana waa la qadariyey, waa la qariyey. Warajulu saalixu, ninka weligaana waa la qadariyey, waa la qariyey. 40-kiiba weli baa ku jira, waa lagu odhan, waa saan baa lagu dhaafay. Ila ruux yani aad oran kartaa macnaa in walba inagu fahuwa man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimat illah. Nin walba adigu ictiqaadi inuu weliga Ilaahay yahay, saasaa la doonaya. Waxyaalaha la qariyey bay ka mid tahay, waxyaalaha la qariyey bay ka mid tahay. Inagu yani qarintaasna inaga danba inoo taho, in la dadaalo baa la doonaya. La odhan maayo maxaa loo qariyay Leylatulqadriga. Nabiga waa la tusay, laakiin laba nin oo muranta daraaddeed baa loo qariyaa. Saacaddana nabigu wuu sheegay, inkasta oo inoo iman doonto, weli hadal baa ku jira. Laa yuwaafiquha cabdun muslim kolka lagu leeyahay addoon aan muslim ahayn, dee meesha maba jiraba. Addoonkana waxaa looga jeedaa waa kii Ilaahay.
Wahuwa qaa'imun yusallidaasa, laakiin addoon yani qaa'imun yusalli maxaad moodaa? Salaadaasi ma salaad sunno aha? Ma salaadan faralka ahee jumcada? Ma salaadahan kale ee casarka? Ma salaadan kale ee yani casarka? Ilan salaad baa kaa dambayso, casarkii bay noqon kartaa. Salaadu waa tee? Mise waa salaad kale oo sunno ah oo kolkaa yacni aad uu tukanaya maalinta jumca? Maalinta salaado badan baa la iska tukaday. Kullun waxaa weeye salaadii lama sheegin iyada lafteeda inay faralka tahay, inay salaad kale tahay. Wabi xadathanii, taasi waxay ku tusinaysaa saacaddaasi way jirtaa. Ujeeddadu waa sidaa, saacaddaasi way jirtaa. Akhrajahu lbukhaariyu baa soo saaray, weliba kitaabuljumcu ku soo saaray. Kolkaa taasi saacaddu way jirtaa. Wa Muslimna wuu soo saaray fii kitaabi aljumca, baabun fi saacati alatii fii yowmi aljumcati ku sugan. Wabi xadathanii can Malika can Yaziid bin Cabdillahi bn Ilhaad can Maxamed bin Ibrahim bin Alxaaris altaymiy can Abi Salamata bin Cabdiraxmaan bin Cawfin can Abi Hurayrata annahu qaala, wuxuu yihi: kharajtu ila duur, Duur Siinaan u baxay. Duurka yani waxaa looga yanaa yaan u baxay buui Abi Hurayra marka odhanaya, xaggaasaan u baxay buui. Kharajtu yani luqatun kulli jabalin baa yidhaahaa, kullu jabalin, ila annahu fi sharci jabalun bicaynihi weeye. Wa huwa aladii kallama Allahu fiihi Muusa, wa huwa aladii canaa Abu Hurayrata wuxuu jeedaa Duuru Siin u jeedaa, buurtaasaan xaggeeda u baxay buui. Oo kolkaa inuu xaggaa yani ziyaartay baa laga yaabaa Zayd. Falaqiitu Kacb Alaxbaar baan la kulmay buui, ninka isaga caalimka ah, Kacab binu Maatic loodhan jiray, ee inta badan sida saxiixa waqtigii Sayd Cumar buu soo islaamay, yani ama waqtigii Abubakarna waa la sheegay, radia Allahu tacala canhuma. Yani fajalastu maca, waan la fadhiistay buuri Kacb Alaxbaar. Faxadaanii, wuxuu iga sheekeeyey, can itawraati, Tawreed buu iga sheekeeyey. Waxadadtu, aniguna waxaan uga sheekeeyey, can Rasuuliillaah sal slam. Fa kaana wuxuu ahaaday fii maa xadadtuhu, waxaan uga sheekeeyey waxaa ka mid ahaa, an qultu, inaan idhi: qaala rasuulu llahi sal slam: khayru yowmin dalacat calayhi shams, cadceeddu maalin ay u soo baxdo maalinta u khayr badanay yowmuljumucati weeye. Fiihi, yoomka fiigiisa, khuliqa Aadam baa la abuuray, wa aakhiru yacni khalqi, addoommada kii u dambeeyey buu ahaa. Wa fiihi uhbita min aljanna, maalintaa lafteeda jannada Nebi Aadam laga soo daadejiyey kolkii geedii Ilaahay ku ibtileeyey. Wa fiihi tiiba calayhi, maalinta jumcada unbaa Ilahay toobada ka aqbalay. Wa fiihi maanta, maalintaasuu dhintay. Wa fiihi taquumu saacatu, qiyaamadu maalintaasay dhici. Wamaa min daabatin, xoolo tukubaa ma jiro ama naf nool oo tukubtaa ma jiro oo nool, ilaa hadday jirto wahiya musqiyatun musiiqatun, dhag way dhag raaricinaysaa, macnaa way dhegaysanaysaa. Yowmaljumcati, maalinta jumcay way dhegaysanaysaa, min xiina waqtigii laga bilaabo tusbixu ay werbariisato xataa tadluca shamsa, cadceeddu ilaa ay yacna soo baxdo, yacnaa ilaa cadceedda dambe ay soo baxdo, oo maalinta jumciya habeenkeedaba, yowma aljumca min xiina tusbixu xataa tadluca shamsu, intaa way dhegaysanaysaa. Shafaqan liajli shafaqan, cabsi iyo naxdin ay ka baqanayso min saacati, ila aljinna iyo walinsa mooye. Innaga waa la ilowsiiyeyo, ilow baa labadaa ku dhacayoo waa imtixaan. Maalintaas imtixaan iyadu wey dadka bani aadamka iyo insiga iyo jinnigu waa inala midu. Wa fiihi saacatun baa ku sugan laa yusaadifa, uusan haleelaynin, uusan waafaqaynin, cabdun muslimun wa huwa yusalli yasalu llaha shayan la acdaahu iyaahu. Qaala Kacbun, wuxuu yidhi: daalika, arrinka aad sheegtay eed leedahay maalinta iyo saacatulijaabadu fii kulli sanatin yowmin weeye, wuu khilaafay. Wuxuu yidhi maalin unbaa sanadii ay ku jirtaay, jumcada ma ah. Faqultu, waxaan idhi: bal saad sheegaysa ma ah, intiqaal, laysa alamru kamaa qulta, ilaa yani bal fii kulli jumcatin weeye, jumcadii kasta way ku jirtaa. Faqara'a Kacbun baa wuxuu aqriyey diinteenna inuu Towraad nabigeenna ka yaqaana balda macnaheeda day. Faqara'a Kacbun baa atawraata aqriyey, faqaala, wuxuu yidhi: sadaqa rasuulullah sal slam. Towraad buu ku aqriyey lafteedii buu ka ogaaday sidii nabiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Laanna kutubtan kitaabkeennan iminka yani qur-aanka iyo waynoo iman doontaan inta markaan gaarnaan ka sheekaynaynaa. Waxa weeye saddexdii kitaabba qur-aanku dheeraad buu leeyahay. Kutub Tawraad wixii ku qoraa qur-aanku wuu ku yaallaa, wixii Injiil ku qoraa wuu ku yaallaa, may Zabuur, Injiil dheeraadna wuu leeyahay. Nabigu alay kitaabka qur-aanku dheeraadna wuu leeyahay. Oo xadiid waxaa jira yani odhanaya kitaabkeenu Tawraad iyo wax ka badan buu qabaa. Xadiid waxaa jira odhanaya yani mi'iintu inta badan asabcu diwaal, toddobada suuradood ee dhaadheer kolkii la iskaga dhiga suurad, Suuratu Alanfaal iyo Suuratu Tawba, haddii suurad la iskaga dhigo oo tobal ay waxa bisinka dhexdeeda looga daayay inay isku suurad yihiin bay culimada barkood iyo ku tageen. Waxaa bisinka dhexdeeda loogu qori waayay Suuratu Tawba iyo Suuratu Anfaal, labadaa markii mid laga dhigo toddobay noqon, toddobay, toddobadaasi bimansilati Tawraat weeye, Tawraad mansiladeedi weeye intaasi.
Suuratu Yuunus laga soo bilaabo ilaa Shucara laga gaadhana bimansilati Zabuur wey, bimansilati Zabuur baa la yidhahda. Zabuur yani mansiladeedii oo kale wey. Haddana Namli laga soo bilaabo, Suuratu Namli kolkii laga soo bilaabo ilaa Suuratu Fatxi laga gaadho, bimansilati Injiil wey. Mufasalka inta ayaa kolkii min Alxujuraat laga bilaabo ilaa akhrilaah khaasatun, yani waxa weeye waa dheeraad Qur-aanka dheer. Intiiba kolka Qur-aanka uu ku yaalla, lagu ku yaalla, saasaa jira oo Imaam Axmed uu sheegay. Marka taa waxay ku tusanaysaa kitaabkeenu marka wax alla wax Towraad iyo hadday naga dhagta badiyaan, wax alla waxa ku qoranba kaaga ku yaallaa, dheeraad baad wadataa, waxayba la iman car la yimaadaan. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: falaqiitu, waan la kulmay. Abu Hurayra wuxuu yihi: falaqiitu Basrata bna Abi Basrata baan la kulmay Alghifaariya. Faqaala wuxuu yihi: min ayna aqbalta? Xaggeed ka timid? Faqultu waxaan ihi: min Aduuri baan ka imid. Faqaala wuxuu yihi: low adraktuka, haddaan ku soo gaari lahaa, qabla an takhruja ilayhi, intaadan, maa kharajta, maadan baxdeen. Samictu rasuula Allahi baana maqlay buu yaquul, isagoo leh, ilan wuu siyaartay: laa tucmalu lmadiyu, gaadiidka looma rarto, ila ilaa alaaati masaajida: ila almasjid alxaraam wa ila masjidi haada wa ila masjidi ilaa aw Bayt Ilmaqdis. Yashuku uu shakigaa, yani yashuku raawi weeye in Baytulmaqdis la yidhi, Iila in la yidhi, dhibaato male, labadaba magaceeda. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi, taasi marka maadan tagteen, laakiin ficilka Abu Hurayra uu safray yani waxa weeye masaajidada unbaa la kala fadilayay, buqcooyinka kale ma aha. Abu Hureyre maxaa yeele laa tushadu rixaalu looma deliishanayo xadiidka isagu saa ha yidhaha Abu Hureyre, ninkani kama cilmi badna dee, kama cilmi badna ee, laakiin wuxuu ka dhigay yacno maadan tagteentu waxay ka dhigan tahay yacna wuu in la soo siyaarto yuu ka yacna dhigay. Nabi Muuse wuu tegey, ninkii taga kolka dhibaato ma leh, alaab ninkii u tagaay, laakiin xadiidka wuxuu ku dabaqay saxaabigaasi inaan la tegi karin, laakiin yani loo soo deliishan maayo ziyaaraadka wixii qaybta loo soo waynoo iman doontahay. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi, Abu Hurayra markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: uma laqiitu Cabdillahi bni Salaam baan la kulmay oo isaguna Kacbul Axbaar dee kasii cilmi badan oo Towreed yaqaana. Faxadadtu, waxaan u sheegay, bimajlisii, ma inaan la fadhiistay, maca Kacbi Alaxbaar, wamaa xadadtu bihi fii yowmi aljumcati, waxaan ka sheekeeyey. Faqultu waxaan ihi, qaala Kacabaa wuxuu yidhi: daalika waqtiga saacatulijaabadu fii kulli sanati yowmun weeye, yowmun fii yani yowmun baa daalika kaasina, yani ijaabadaasi ama daalika arrinka aad sheegtay, yowmun fii yowmin weeye, fii kulli sanati yowmun baa ku jira, yowmun baa fii kulli sanatina. Qaala wuxuu yihi, qaala Cabdullahi bnu Salaam: kadaba Kacab, Kacab been buu sheegay, been buu sheegay. Kolka hadduu khilaaf alwaaqic, alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic, waxaan jirin haddaad ka sheekayso oo isagu uu ka noqday su'aal, sadaqa rasuulullahi buuri. Faqultu waxaan idhi buuri: uma qara'a Kacbun baa atawraata aqriyey. Faqaala wuxuu yihi: bal hiya fii kulli jumucatin. Faqaala Cabdillahi bnu Salaam wuxuu yihi: sadaqa Kacbu. Labadii suuro bartay hadda kolkaa ruuxi haddii kolkii hore suuradii buu la gaadhay, kolkii dambena uu ka noqday dee oo ruuxu kolka hore dee asalka waxa kolba lagu sheego baad rumaysanaysaa, kolba haddana ka kale baad u bedelaysaa. Uma qaala Cabdullahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi: laqad calimtu, anugu waan ogahay buuri, ayata saacatin hiya saacatu ijaabadu, saacadday tahay waan garanaya. Cabdullahi bnu Salaam hadalkiisa dhegeyso. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: faqultu lahu, waxaan ku idhi: akhbirnii bihaa, bal ii waran, walaa tadamac calaya, igala bakhiilin cilmiga lagala bakhiil. Abu Hurayra maca kowni xaafidan masaa-isha barkood baa lagala badiyey ogow. Maxaa yeelay de waxay fawqa kulli dii cilmin caliim, haddaad cilmi leedahay ninkan baa kaa badin kara. Faqaala Cabdillahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi haddana: qad calimtu, waxaan ogahay. Qaala Abu Hurayrata: walaa tadamay calaya. Faqaala Cabdillahi bnu Salaam baa wuxuu yidhi: hiya aakhiru saacatin fii yowmi aljumuca. Wuu naga fogeeyey, waaba saacadda u dambaysa buui, saacadda shanaad boo kale maalan, saacadda u dambaysa wey, inagu shanta yani u dambay saacadda. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayrata: faqultu, hadduu ka hortagay, faqultu waxaan ihi: wakayfa takuunu aakhira saacatin fii yowmi aljumcati? Say u noqon kartaa? Waa mucaarado. Waqad qaala rasuulu llahi sal slam, nabigu isagoo yidhi, yani isagoo ka hadlaya, laa yusaadifuhaa cabdun muslimun wahuwa yusalli, saacaddaa lamaba tukadeen, wa tilka saacatu saacatu weeye laa yusallaa fiiha, la tukanin. Daliil buu daliil kale ku mucaaradeeyey, daliilkiibuu daliil kale ka mucaaradeeyey. Qaala Cabdullahi bnu Salaam isaguna meel kaleu ka booday de: alam yaqul rasuulu llah, rasuulkeenu miyuuna odhanin, man jalasa majlisa, ninkii meel fadhiista, yantadiru salaata, salaad sugaya, fahuwa fii salaatin xataa yusalli? Miyaan kala odhanin? Qaala Abu Hurayrata: faqultu bala. Dagu isdhiibay.
Qaala wuxuu yihi: fahuwa kadalika, dalika arrintu saa wey. Laakiin waxaad moodaa nin walba inay saacad gooni u noqonayso, yaad yara moodaa nin walba saacad, oo riwaayad kale inoo iman doonta odhanaysa waa kolku maa bayna an yajlisa alimaamu cala almimbari iyo inta ilaa salaada lagala baxayo, riwaaya saasa. Laakiin ninba meel inay ugu jirtaa laga yaaba kol haddii la qariyey, sida leylatulqadriga aad bisha Ramadaan oo dhan u daydaysay, saacatulijaabada maalinta jumcado dhan baa ka dayday. Waxbaa yani degdegin, kolkii walba gacanta taag kolkaad masaajidka ku jirta, khudbada la aqriyay iyo inta salaada inta la tukanayay iyo intaa waa kii lagu yidhiba, haddana maba hadli kartid, sideed yeeli, maba hadli kartid ba haddana kolkaa lagu leeyahay. Oo kolka imaamku marka khudbada uu ka dhammeeyo iyo iska aqriyo soo dhamaa, salaada marka saa la isugu taago, aqiimka laga baxo, saa marka loogu aqiimka laga bixiyo iyo kolkii salaada jumcada saa loo inta aqiimkiiya lagu jiro, ila aqiim baa dhacaye, inaha saacadaha waa lagu hagaajiyaa. Kolkii imaamku khudbadii ma la dhameeyey, inta hore aad u hadli maysa ama hoosta qalbiga dee Ilahay ka bari, baryadu iyadu waxba yeeli mayse, hoosta Ilahay ka bari. Laakiin saacadda iyada ah imaamka salaada kolkuu khudbada dhameeya, salaada intaan la galin ku hagaaji, kolkii salaada laga baxo ku hagaaji. Saacadda aakhirkeeda shanta saacatulijaabadii baa joogta, dadkeenu odhan jiray, ma garanaysaa, saacadda u dambaysa waa sida Cabdillahi ibnu Salaam weeye. Saacaddaa kolka Ilahay baa la barya, lagama tago saacadna hadayni Ilahay baryadiisa. Laakiin maalinta iyada maadaamay sayidu salliga nabigana ila badbadinaysay calayhi salaatu wasalaam, waa sayidul ayaami, maalinta iyada hadal dheer iyo Cabdillahi ibnu Salaam iyo Abi Hureyre iyo waracnimada iyo saxaabadu say adilada u baratay iyo waxa lagu kala bixi sunnada nabiga inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxa la isugu khuduucayaa waxaa weeye yacnaa ninba sunnada nabiga baa la deliishanaya. Waxa la isugu khuduuci waa taasi ogow. Hadal la isugu khuduuci maayo, Sheekh hebel baa yidhi la isugu khuduuci maayo. Waxaa la isugu khuduucayaa qaala rasuulu llahi sal slam, facala rasuulullah. Taas maceebba sunnadaa la barto. Wabi xadathanii, taas saasay noqoto wey. Intii oo khilaafa dee wuu kuu sheegayaa sheekhu, khilaafkii oo dhan. Zarqaanigu waa kutubta uu aad masaladan tiradeedii waxba inta qowl ee la isugu khilaafa iyo siday arrintu tahay iyo fawaa'idda ku jirto oo dhan iyo intii oo dhan, ninkii aan yacna hadalba kaagama teginba. Kuwa haddaan cashar kaa qabanno waaba ku wareerayna. Baabul hayati, baabul yani baabul haynati miya muxuu yidhi? Mahinati, haynati, hay-a weeye, hay-a, baabul hayati, wax kaloo na yeelo. Baabul hayati, hay'ada baabkeedii weeye, yani kayfiyada. Wa takhadi naasi, dadka tallaabadiisa riqaabi, wa takhadi riqaab, wa istiqbaali alimaami yowma aljumuca, macnaa saasay noqonaysaa. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Mihnada, mihnati intana yani mihnadana way noqon kartaa. Wabi xadathanii Yaxya can Malikin can Yaxya bni Saciidin annahu balaqahu ana rasuula qaala, wuxuu yihi: maa calaa axadikum low ittakhada thawban, yani low maa calaa axadikum, axadka korkiisa ma aha, low ittakhada, hadduu samaysto, maxaa korkiisa ah, thawbayni lijumcati siwaa thawbi mahnatihi, yani mihnadiisa, yani shaqadiisa, yani dharka uu ku shaqaynayo laba maro oon ahayn inuu ruuxu samaysto oo ku shaqaysto, yani bidilatihi wa khadamatihi, dharka uu ku shaqaysanayo laba maro oon ahayn inuu ruuxu ku shaqaysto, uu samaysto oo uu maalintaa u diyaargaroobo, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin inay noqoto, maxaa u diidaya? Wabi xadathanii can Maliki can Naaficin can Cabdallaahi bni Cumar, wuxuu yani Cabdallaahi bni Cumar, ana Cabdallaahi bni Cumar, Naafic baa yidhi, ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa laa yaruuxu kii aan caraabaynin ama aan tegaynin ila aljumcati ila ida dahana. Waa yani waa hay'adu ku tegayo weeye, ida dahana, kolkuu subkado, wa tadayaba, ila an yakuuna xaraaman muxriman, inuu muxrim yahay mooye. Waxaa la doonayaa marka inaad jumcada ku tagto adigoo mutazayin oo diibaysta oo maydhay oo duhni marsaday, subag iyo saliid marsaday oo udgoon inaad tagto, oon toon iyo waxba afkaaga ayna ka ureynin iyo sigaar iyo waxba ayna ka ureynin oo uun jidhkaaga uu nadiif yahay inaad jumcada tagtaa la doonayo. Sida aad ku yaanja ku xaadirto, hay'adaasaad ku xaadiraysaa bay ka dhigantay wey, hay'a wanaagsan. Liisaalati, maxaa yeele shacaf, maxaa subaga loo marsanayaa? In timaha la isku dugo, adoo tima yani timahaagu ay isku gunguntan yihiin oo lagu leeyahay yani waad wasakhaysan tahay, ilan timaha haddaan la ilaalinin wasaq baa gali. Wa tatayabana maxaa looga jeedaa? Waa liltasiini wa xusni raa'ixati, urtii baa wanaagsanaan, ilaa an yakuuna xaaraaman muxriman bixajin wa cumratin falaa yafcaluhuma, sidaa ma samayn karo. Waxadaanii wabi xadaanii can Maalik can Cabdillahi bni Abi Bakr bni Xasmin can man xadatahu, wuxuu ka wariyey ninkii yani u sheegay, wuxuu ka wariyey ibhaamkaasi Inta badan can man xadatahu can Abi Hurayrata. Abi Hurayra yani ibhaamku sidiisaba xadiidka mubhamkii yani mutaabacon baa loo soo qaadan kara, waa xadiid bimansilati almunqaic yuu noqonaya. Can Abi Hurayrata kaana anahu kaana, can Abi Hurayra wuxuu yidhi annahu kaana yaquulu: lian yusalliya axadukum bidahri alxara, buurta kuradeeda inuu ku tukado, yaa khayru lahu min an yaqcuda, inuu fadhiisto, inuu yani xarada korkeeda inuu ku tukada yani uga khayr badan min an yaqcuda, inuu fadhiisto, xataa idaa qaama alimaamu, imaamku markuu istaago, yakhdubu, intuu iska fadhiyo gurigiisa, yani min an yaqcuda xataa idaa qaama alimaamu, imaamku markuu isu taago, yakhdubu, jaa uu yimaado, yatakhadaa, isagoo ka taltallaabsan, riqaaba naasi yowma aljumuca, isagoo guryihiisii iska fadhiisto oo korkaa yimaado waxaa uga fiican buuraha inuu ku tukado una jamacaadkaba ka soo qayb gelin. Ee kolkuu imaamku uu yimaado inuu ruuxu iska soo taltallaabsado lama ogolo. Waxaa la doonaya dadka inaadan ka soo taltallaabsanin. Xataa idaa qaama alimaamu yakhdubu jaa yatakhataa riqaaba naasi yowma aljumca. Way nagu badan tahay taas. Waxaa laga yaabaa dadka oo khudbadii ku jira ee jumcadii ku jira in la tallaabsado, hareeraha la isugu yimaadaa laga yaaba. Lama ogola. Aadayta wa aanayta buu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Ninkii saa sameeyey ee dadka ka taltallaabsaday muxuu ku yidhi? Aadayta dadka horta, aanayta buu yidhi, waad raagtay, adaa dib u dhacay, shaqadaadii baad ku habsaantay. Wa aadayta dadkana waa aadayta wa aanayta. Aanaytadii waxa weye waad raagtay, aanayta waad raagtay, wa aadayta dadkana waad dhibtay. Lama rabo marka inaad dadka dhibto ood ka taltallaabsato lama rabo. Imaamkoo keliya un baa loo ogolyahay iyo nin meel bannaan intuu arko kolkaa meejaa ku cararaya, taas weeye. Taasi waxay ku tusinaysaa marka dadka inaad adigu xaradana waxaa looga jeedaa buuraha kuradooda adaa iskaga tukada bay ka dhigan tahay. Alardu daat lxijaarati suudu kaannaha axraqat binnaar, yacni bidaahiri lmadiinati, Madiina dhabarkeeda baa looga jeeda, xaraa ku dhow, meel shiil ah ku dhow ama meel buura ku dhow. Adoo buuraha tagoo jamacaadka dadka ka hara yaa kaaga khayr badan buu kuleeyahay adoo dadka ka dultaltallaabsada. Marka dadka inaad dhibto lama ogolo, xataa salaada kuma dhibaysid dadka. Dhib kale oo dadka suuqa aad ku dhibtay iska daa, salaada dhexdeeda taltallaabsi kuma dhibaysid. Lianna waxaa meesha ku jira laba ruux oo isku dheggan, inaad kala faslisa lama ogolo. Laba isku dheggan inaad kala fasla lama rabo, dad yani inaad kala fasla lama ogolo. Nin qoortiisa inaad ka tallaabsatona lama ogolo. Haddaad ka tallaabsato marka waxaa weeye wuu iska kaa celin karaa ruux. Marka ruux xaqiisii baad burburinaysaa, cidhiidhi baad ku keenaysaa. Cidhiidhigana marka maalinta jumcada ma fiicna. Marka kolka dambe meesha kuu bannaanaata sugo, majliska kolkaad timaada ee meesha lagu tukan halka u dambaysa iska fadhiyo, kolka meel bannaan aragtana meejaas meejaa gal, halkaa un gal baa lagu leeyahay. Kolka yowmaljumca marka dadka qoortiisa riqaaba naasi yowma aljumuca. Qaala Maaliku wuxuu yihi: asunnatu cindana, sida sunnadii annaga agtanada, sunnada nabigu baa looga jeedaay ee sunnatulbeled hadda ugama jeedo. Asunnatu sunnadu cindana agtanada an yastaqbila alimaamu, imaamku waa inuu soo qaabilo, an yastaqbila annaasu, dadku waa inay qaabilaan, alimaama, imaamka, yowma aljumcati, kolkuu isagu xagga ka soo jeedsado innana waan qaabilaynaa. Idaa araada, markuu doono, an yakhduba waan qaabilaynaa. Man baa qaabilaya? Kaana minhum, xaaluu ka mid yahay ninkii ahaaday, yeli qiblata, qiblada ninka ku xiga, wa gayrahaaba way qaabilayaan. Dadku way wada qaabilayaan. Ninka xagga qiblada yacni saa ugu soo jeedi iyo hareerahaaba dadka ka jeedi iyo intuba imaamkay wada qaabilayaan buu ka dhigaya wey. Ninka xagga qiblada xaggiisa xiga iyo ninka kaleba dhammaan way wada qaabilayaan. Saasay sunnada nabigu tahay calayhi salaatu wasalaam. Imaamku ilaa khudbada wuu ka soo jeedsanaya. Waa meesha khayrulmajaalisi mastuqbila alqibla baa la yidhaha. Majaalista waxaa u fiican majliska qiblada la qaabilo, laakiin haddana khudbada waxaa looga qiyaas qaadanaya markuu maalan yani xaggaana in laga soo jeedsado, xaggana khudbada xagga waxaa weeye xaggan baa imika loo jeedsaday khudbada, yani kolkuu imaamku aqrinayo xaggan uu jeedsaday, mararka barhkooda nabigu xaggan u jeedsanayay. Marka saa daraaddeed meelahaasaa dadka jeedsada inta badan ee waagii hore saagana loo imika maxaa nagu soo kordhay, xaggana laga jeedsanaya ee makarafoonadiina waxaana dhibka keenaya wey. Laakiin haddana maca daalika waxaa looga qiyaas qaadanayaa khudbada nabiguba kolkuu dee wacdiga dadka u jeedinayo, cilmiguna waa wacdiye, soo xaggan kama jeedin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala Maalikuna: sunnatu cindana an yastaqbila annaasu, dadku waa inay qaabilaan, alimaama yowma aljumcati idaa araada, markuu doono, an yakhduba, man kaana minhum yali lqiblata wagayraha, iyo intaba yani yali lqiblata iyo wagayraha, waman yali gayra alqibla. Baabulqiraa'ati, qirada baabkeedii weeye, fii suurati ljumucati, fii salaati ljumcati maxaa la aqrinaya qiradeedii, iyo walixtibaa'i doonya, wa xukmu lixtibaa, dooyaysiga xukunkiisa, iyo waman tarakaha, ninka jumcada ka taga, min gayri cudrin, min gayri macduur, isagoo la cudurdaarin. Intaasba maxay noqon doontaa? Yani qiradu yani salaada jumcada qira gooniya meeleeda salaadaha kale un bay lamid tahay, laakiin qira gooni oo loo jideeyey wayaa jirtaa.
Ixtibuhna waa doonyaysiga, ma bannaaya mise ma doonsana. Waman tarakahaa, ninka jumcada ka taga, min gayri cudrin. Wabi xadaanii Yaxya can Malikin can Damrata bni Saciidin Almaaziniy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin ana Daxaak bni Qaysi sa'ala Nucmaan bni Bashiirin maada kaana, maxaa ahaaday, maadaa ma ladii muxuu kaana ahaa yaqra'u bihi Rasuulullah sal slam, nabigu muxuu aqri jiray yowma aljumuca calaa itri, yani calaa itri suurati ljumuca, suurat ljumca markuu aqriyo suuradeebuu ka dambaysiin jiray suuradda jumcada kolkuu aqriyo suurat ljumca, iyada inta badan waa la aqriyaa. Qaala wuxuu yihi kaana, qaala raawi wuxuu yihi, waa saxaabiga la weydiiyey weeye, waa Daxaage, kaana nabigu yaqra'u hal ataaka xadiidu lghaashiya, taasuu aqri jiray. Suuradahaasoo marka yani labadaas isku lamaanin jiray nabigu calayhi salaatu. Suurat ljumca iyada allatii kaana iyada inuu aqri jiray layskumaba khilaafsanayn, yaqra'uhaa fi rakcati luulaa, kaana yaqra'u fi rakcati taaniyati hal ataaka xadiidu lghaashiya. Qowluhu calaa itri suurati jumca yadullu cala annahu kaana yaqra'uhaa falam yaxtaj ila su'aalin can tilka licilmihi bih. Taa iyada waa la ogaayo, su-aal uma baahnina, tadamba un baa laysa su'aal, ilan shayga laysa su'aalayo ninka saa'ilkii wuxuu istifhaam baa su-aasha yidhaha. Istifhaam su-aasha sideeda waxaa la yidhaha istifhaam. Istifhaamna waa maxay? Dalabulfahmi, in wax lagu fahansiiyo dalbaysa. Maa macnaa istifhaam? Kolka hadalkani waa istifhaam lagu leeyahay adigoo wax yaqaana dadka lama masale aad taqaana dadka lama weydiiyo, lianna istifhaamtaadu istifhaam maaha, fahmidood matiya, waa tacanut ujeedaad leedahay. Adigoo wax yaqaana dadka lama weydiin karo. Ee kolka waxaad weydiin kartaa dadka waa goorma? Waa masaladaadan aqoonin magaceedana maxaa la istifhaam? Istifhaamna waa maxay? Dalab alfahm, dalab alfahmi. Tii u yaqiinay dee muna weydiina, tuna garanin buu weydiiyey. Soo taas istifhaamtii maaha kolka. Wabi xadaanii can Maalika can Safwaan bni Sulaym qaala wuxuu yidhi, qaala Maaliku wuxuu yidhi, laa adrii, ma ogi, can inabiyi hadalka inuu ka wariyey am laa, inuuna ka warin, annahu qaala wuxuu yidhi, man taraka aljumcata, jumcada ninka ka taga, salaata aljumucati ninka ka taga, talaata maraatin, saddex jumca ninka ka taga, min gayri cudrin, isagoo garawsho lahayn, walaa cilatin, isagoon xanuunahaynin, dabaca Allahu, ilaahay wuu daboolay, calaa qalbi, qalbigiisa dabool baa la saaray. Dabcada waxaa looga jeedaa waa khatmi, shaabad baa lagu dhufanaya, una waxba galayn, waxbana ka baxay, shaabad baa lagu dhufanaya, leanna waa dembi dee. Dabciga sumada dabacadu waa dabool ama waa shaabad. Dabci baa la dabci baa la yidhaha, dabci waa shaabad ama waxaa weeye ama waa kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu, raankaasaa dabacada looga jeeda. Waa la daboolaya, waxbaa lagu daynaya, waxba ma galay. Jumcadu adigoo yan cudurdaar lahayn kaa tagta maaha. Dad badan baa iminka kolkaad magaalada joogto, kolkaa jumcooyinka iyo la tukanayo, dad meelaha iska fadhiya soomada waad aragtay, xataa ma dareemaysidba in jumco la tukanayo. Dad suuqa marto ma dareemaysid, dadku maba dareemay. Aduu haddaad imika suuqa marto, aduu intaasoo masaajida magaalada lagu tukanayo, kolkaad suuqan iyo marto wax banaan isagoo bannaan oo in jumco la tukanayo ma dareemi, say dadku magaalada u degan yihiin ee kolkaa masaajida aan loo tegay. Kolkay saddex hadday kuugu dhaa jumcadu, saddex hadday sida lagugu sugay, haddii laba mid iyo haddii lagu yaro sugo waan roonahay, oo midda yani shaabadda aan lagu dhufanin, laba iyo saddex, saddexdu waa khatar. Kol haddaad saddexdaa dhaqdhaqaaqi weyday, shaabadda qumaati bay kugu dhacaysaa baa lagu leeyahay, khalaas. Waxay u baahan tahay marka dikri badan inaad akhrisato, toba keento bay u baahan tahay. Shaabadda saas kaga furfur, istikfaar badan iyo toobakeen badan iyo maydhi bay u baahan tahay, qalbiga inaad maydho, tasfiyo. Saddex jumca nina miyaan kaa tagay waa dadkii ku waajibtay. Hadda dadka sunnaha ay ku tahay ma dumarka iyo carruurta iyo musaafirka iyo kuwa ma waa dadkii ku waajibtay. Man taraka aljumucatada loogama jeedo dadka ka taga oo dhan ha u qaadanin, waa dadkii ku waajibtay ee ka taga. U fiirso, ama mustawdin ha noqdo ama muqiim ha noqdo. Laakiin dadka odhan haddii dumarka iyo meelaha intaad marmarto dumar jumcadii ka tegin iyagu horta miyay ku waajibtay? Soo ninka ku waajibtay dakar xora ma ahayn dadka wey. Waa inaad kala garato dadka de, ila dadka laftiisa dadka kalema garanaynin. Meelaha intaad marto jumca xadiidkan dumarku madaxa kala dhacdo ama musaafiriinta ma sax ba? Dabada haddaad madaxa kala dhacdo, allahuma salli, yani wacdigaagu waa inuu meel samay, wacdigaagu waa inuu iska yani dadka iska wacdinunune basiiro, yani basiiro calaa basiirati. Basiiradu waa cilmi, ogow maraatibta aad garato. Wabi xadathanii can Maliki can Jacfar bni Muxamedin can abihi ana rasuula Allahi sal slam khataba, waa khudba aqriyey, khudbatayni buu aqriyey yowma aljumcati wa jalasa baynahuma, dhexdoodana nabigu u fadhiista calayh isalaatu wasalaam. Maxaa la doonayaa? Khudbadu waa laba khudbo horta. Waa khudbada jumcada. Khudbooyinka inta badan xajka iyo marka la arko Hal khudbo iyo marbaa madmad baa hal khudbo tahay, hal khudbo. Laakiin khudbooyinka kale ama khudbatu istisqaa aduu khudbooyinka ama ciideynka ha noqoto ama ta jumcada ha noqotee, waa laba khudbo. Labadaa khudbo marka, laakiin khudbooyinka xajka oo kale iyo kolka imika khudbooyin badan oo xajka aynu la mariyo, hal hal khudba ay u badan yihiin intooda badan. Waad arkaysaa khudbada marka labada khudbo, markaad labada khudbo, midda hore iyo midda dambeba, iyadoo arkaanteedii la ilaalinayo, haddana waa in dhexdooda la yara fadhiisto. Juluuskaasi ma waajibba mise waa sunna? Culamada barkood waajib bay ka dhigeen, waa limuwaadabati nabiyi sal slam, nabigaa daa'imay. Qole waxay dhaheen waa iska istiraaxo, waa iska istiraaxo oo sida jalsatul istiraaxadii oo kale weeye, oo macnaa kolkuu khudbadii hore aqriyay, tan dambena uuna yare uu soo socdo, iska yara nasaro, iska yara in yar iyo intaa yar yuusaa isaga yar fadhiisanaya. Kolkaa taas labada adigu fadhiga khilaaf baa ka dhacay, laakiin inuu fadhiisanayo unbaa. Haddii qolada haddaba fadhiga waajibka ka dhigtay, fadhiga shardi bay ka dhigeen. Qolana waxay dhaheen fadhi un maahe, istiraaxo baa looga jeedaa, hadduu doono iyadoo isagoo taagan baa yara aamuso ila haddii istiraaxa la yidhaha. Laakiin fadhigu xadiidka riwaayadan raacayna, ma raacayna hadalka kale, riwaayadan raacayna, ana rasuulallah ficilka nabigan raacayna calayhi salaatu wasalaam, khataba khudbatayni yowma aljumucati wa jalasa baynahumaa, wuu fadhiistay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi marka raaxo kaliya ma ahe, waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabu kitaabu salaa, salaada baabkaa jumcadii baynu ka soo baxnay iyo axkaamtii isagoo sheekhu soo yaro ururiyey. Kitaabu salaati, salaada baabkeedii weeye, fii ramadaana la tukanayo. Asalaatu, salaad tukashada, fii ramadaana, ramadaan fiihi. Baabu tarqiibi, tarqiibta baabkiisii weeye. Miyaan saraday? Soo saa ma aha. Kitaabu salaati fii ramadaan, baabu tarqiibi, tarqiibka baabkeedii fi yani la jeclaysiin fi salaati fi ramadaan la jeclaysiinayo. Salaatu ramadaan iyo salaadaha kale maxay kala yihiin? Waad kala garan doontaa. Salaada ramadaanka ilusha waa taraawiixdii, ila salaad kaloo ramadaan khaas ku ma jirto, waa salaatu taraawiix. Wabi xadathanii Yaxya can Malik can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabi ana rasuula Allahi sallaa, wuu tukaday, fi lmasjidi buu ku tukaday nabigu, daata leylatin, habeen habeenada ka mida yuu oo min layaali ramadaan, ramadaanka habeenadiisiibuu habeen ka mida yuu ku tukaday baa laleeyahay masaajidka, weliba 10-ka damba yuu ku tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam yuu ku tukaday. Fasallaa, kolkuu salaadiis kaga tukaday bay dad ku xidheen. Fasallaa bisalaati, salaadiisi waxaa ku xidhay naasun, dad baa ku xidhay. Uma sallata leylata, habeenkiina wuu tukaday, alqaabilata ee ka dambaysay. Fakatura naasu, dadkii way soo bateenoo nabigiibaa salaadii bilaabay baa la yidhi. Uma ijtamacuu, way soo urureen, min alleylati fi leylati ahaalitati aw araabicati, falam yakhruj ilayhim rasuulu llahi sal slam, nabigu ma soo bixin. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, qaala wuxuu uhi: laqad ra'aytu, waan ogaaday, alladii sanactum, waxaad samayseen waan ogaaday, oo farabadnidii aad meesha isugu timaadeena. Walam yamnacnii, imana diidin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxo, ilaa annii anigu khashiitu, waxaan ka baqday, an tufrada calaykum asalaatu weeye, in laydinku faral yeelo. Wadaalika, arrinka salaadahaasi markay dhaceenna, kaa'inun fii ramadaan. Wuxuu ka digay marka nabigu waa raxmad. Marka in jamaacaad lagu tukado ramadaanka oo taraawiixda cadadka salaada la tukaday lama sheegin. Xadiidka wuxuu inoo sheegay nabiga inuu tukaday lana jamacaaday. Wuxuu jamaacaadka marka dambe u joojiyeyna ayna ahayn salaadu iyo jamaacaadku ma bannaana ma aha. Uu cileeyey nabigu, alxukmu yaduuru maca cilati. Waxaan uga tegey buu yidhi inaan idiin soo baxo, waxaan uga tegey, waxaan ka baqday in laydinku faral yeelo ood kari weydaan. Marka intaan buu nabigu sheegay in salaada la tukan taraawiixda masaajidka lagu tukan ama meel kale lagu tukan oo la isku jamaacaadi, nabigu ma diidin. Mar hadday sidaa tahay, kolka dambe Sayid Cumar cilladii baa zuushay. Marka inoo iman doonay Sayid Cumar uu leeyahay dadka ha jamaacada lagu tukado, Ubay uu sameeyey Ubay ibnu Kacb qaariga uu sameeyey, ee uu leeyahay nicmat albidcatu haadihi, bidcadaasi bidca maaha, lianna hadday bidco tahay nabigu ma sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Ficilkii nabiga weeye, say bidca ku noqon? Bidcadaasi waa iska bidca lafdiya, macnaa shaygii nabigu uusan daa'imin ee uu kol uu dib u yani uu ka tegey ee uu joojiyay baan anigu soo laba celiyey, inta unbuu bidcada uga jeedaaye. Amaa aslu haadihi almas'ala waa sunna nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, bidca maaha. Waabaad aragtaa inaanay bidcayn, sooma aragtid? Marka bidca maaha. Marka taasina waxay ku tusan nabiga. Midka kale waxaad ka garan nabiga raxmadiisa. Nabigu wuxuu ku dadaali jiray inuusan ummadda wax mashaqaa duldhigin. Ilaan salaada taraawiixda imika hadday inagu waajibi lahayd, inagaa kari lahaynba. Iminka waynu karnay, Laakiin oo de sunanimaan u karaynaa, laakiin hadday nagu waajibi lahayd maxaad u malay? Dad badan baa guryahooda iska jooga oo meelaha iska fadfadhee, soo lama rafaadeen waka. Laakiin sideeda yani nabigu raxmadiisay taasina ka mid tahay wey. Taraawiixdu marka waxay taraawiix waxaa loogu magacaabay marka magaca taraawiixa min atarwiixati baa laga soo qaatay, waa raaxo. Taraawiixdana maxaa laga soo qaatay? Min atarwiix. Tarwiixdana maxaa laga soo qaatay? Min araaxa. Raaxa laga soo qaatay. Raaxada marka seegay waxay samayn jireen kolkay afar ragcadood tukadaan, laba horta waa la tukan, laba kalena waa la tukan. Afar marka la tukado yaa la yara nasan jiray. Imaamkiiyo ma'muumkiiyo dhammaan inta la iska yara nasto xogaa, ninkii dikri iyo ninkii ducaysanayo iyo dadkii dikri qaadi iyo aayar baa la iska fadhiyi jiray. Kolkaasa haddana la kici jiray. Marka imisa 20-ka marka maxaa ku jira? Haddii 20 la tukanayo, imisa tarwiixood baa ku jira marka? Ya 20-ka afar afar markaad ka dhigtay imisay noqon? Shan. Shan tarwiixood baa ku jirta. San jeeroo la iska raaxaysanayo, la iska fadhiya ku jirta. Degdega kolkaa dee 20 baa waaga la tukan jiray, imika tarwiix maxaa la waxaynba 11 baa la tukan baa la odhan, kolkaa baa dabada lasoo qabo. Hal tarwiixiba kuma jirto. Magacii taraawiixa keeba ku haray? Waagan afartii 20-kii la tukan, imika dadku way iska tukadaan, mara dad bay tukadaan. Taraawiixdii waagan intaan Hargeysiya joognay ee markaa taraawiixda la tukan jiray, kolkii afar la tukadaba, kolkaa yaa intaa dikriga la iska yara qaadaa, la iska halkaa la iska fadhiyi jiray. Kolka dambe haddana la kici jiray. Dadku iyagoo nasan unbay aayar haddana taraawiixdii ka bixi jiray. Kolka saasay kolkaa taasi waxay kutusinaya taraawiix macnaheeduna waa salaad. Salaada magaceeda salaada taraawiix waxaa loo leeyahay shantaa taraawiixood baa ku jirta, shantaa jeeree la iska yara fadhiisanaya, la iska raaxaysanaya ku jirta, saasaa taraawiix loo leeyahay. Marka salaad cadadka nabigu tukaday waa intee? Qola waxay dhahan cadadkuu tukaday waa cadadkii Caaisha ay sheegtay ee Ramadaan iyo walaa fi gayri kama ziyaad 11 rakcatan. Riwaaya kale waxay sheegay 13 rakcatan cadadku nabigu tukaday, laakiin lama oga. Iyadu waxay og tahay bay ka warrantay, waxa masaajidka lagu tukaday ma oga Caaisha, ma oga. In 20 la tukaday, in 10 la tukaday, in 30 la tukaday ma ogtahay, ma tukaday lama oga. Kolka culimada intooda badan inta la tukanayo, maadaamo salaadu salaatuleylna ay tahay, taraawiixna ay tahay, qadar lagu go'aan qaato oo ruuxu hadduu intaa ka badiyo ama uu ka yareeyo la odhanayo waad gaftay maba jiraan, ma jiro, maba jiro. Laakiin afarta madhab maxay qaateen? Waxay isku soo ururiyaan bay afarta madhab waxay qaateen mid 20-ka ka yareeya ma jiro. Afarta madhab wax ka badiya waa la arkaa, oo madhabka imaam Madiine oo kale, Imaam Maalik oo kale waba ka badiyeen, 30 iyo dheeraad bay la tukadaan meelaha barkood. Laakiin afarta madhabood, madhab Imaam Axmed iyo Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, wax 20-ka ka yareeya maba jiraan. Waa ijmaac marka, waa ijmaac. Laakiin hadda maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay marka? Xadiidkii baa lasoo qaadanaya inagu yani Shaaficiyada ay witriga usoo qaadan jirtay lamid. Kolka afarta madhab xadiidka ma inay may ku gafeen, ma iskaga tageen baad umalanaysaa? La, afarta madhab may ka tageen? Se xadiidka iyaga kaa waana salafu saalix. Xadiidka meel bay u deliishadeen iyagu, waxay u deliishadeen xadiidku, waxay u deliishadeen witriga ee umayna deliishanin. Waynoo soo socotaa masaladu, hadda sharaxa maan sii hormariyey, laakiin markaa dambe kuma soo celinayno, kuma soo celinayno. Iyagu culimadu waxay iyagu u qaateen xadiidkaasi inuu yahay xadiidkaa witrigay ka dhigeen. Xaggay iyagu horta u deliishadeen iyagu? Ma bilaa daliil baa raggan? Xaggee wax ka qaateen? Inta salaatuleyli mathnaa mathnaa baa meel tirada salaatuleyli mathnaa mathnaa, laba laba un wad. Haddaad doonto 100ba ka dhigo, wayba nagu soo yareeyeen. 100 hadday madaahibtu ka dhigaan way heli karaan, 100 bay ka dhigi karaan. Salaatuleyli mathnaa mathnaa, asalaatu khayru mawduuci baa jirta, wax la soo dejiyey. Yani fastaktir badso aw amase aqil yaree, midkaa dooniba dhe. Waa shay la yani calaykum bikadrati sujuud, sujuudda badiya, calayka bikadrati sujuud, aciinuuni bikadrati sujuud. Salaatuleyli mathnaa mathnaa, intee lagu mathnaa mathnaa balwade mathnaa mathnaa, tiraba lama sheego, tiraba lama sheego. Adiladaasay wataan xadiidkan marka 11-kan iminka lala soo boodayo, afarta madhab midna mayna saa u qaadanin. Waxay u qaateen afarta madhabood xadiidkana witri inuu ka hadli, Lianna waxay Caasha sheegtay fii Ramadaana walaa fii gayrihi. Salaadana salaada Ramadaanka qeyrkeed la tukadaba maaha. Hataa gabadha maxay sheegtay Caaisha umm lmu'miniin? Maxay sheegtay? Fii Ramadaana walaa fii gayrihi. Inaguna maxaa meesha la doonayaa? Wax fii Ramadaana ama fii gayri Ramadaan lamaba doonayo, lamaba diidanaba. Taa waa fii Ramadaana, fii gayri Ramadaan lagaba hadli maayo. Fii Ramadaana salaadeeda wey, man qaama Ramadaana weeye, iimaanan waxtisaaban, qiyaamu Ramadaan wey. Marka taasina kolkii insha Allahu Ramadaankii marka la gaaro, yani dadku waa inay ma diidayno in Qur-aanka lagu tukado, waa la ogay, laakiin 20-ka in lagu tukadaa saasa fiican. Laakiin haddana kii intaa iskaga gaabsada meel loo diidi karaa? Looma diidi karo. Kol haddaynu waa salaatuleyl, looma diidi karo. Laakiin afarta madhabood waxayna siday u qaateen baanu qaadanaynaa. Afarta madhabood siday u qaateen baanu qaadanayna. Saasaa Maka lagaga tukadaa. Masjidka Xaramka 20 kun baa lagaga tukadaa. U fiirso, masjidka Xaramka maxaa lagaga tukadaa? Iyo labada masjidba maxaa lagu tukadaa? 20-ka lagu tukadaa. Xageed ka keenta marka? Ma diidanin, laakiin 20-ka qalad baad u aragtaa. Nin baa dad baa qalad u arkaa. Xagee qalad u arkaan? Afartii madhabood ma qalad baan ku xukunnaa? Ma intay afarta madhabood qaldameen baad adigu sax tahay? Baatil baad adigu ku sugantahay baan wadanaa. Qalad afarta madhabood intay qalad galaan, adiguna xaq baan ku taaganahay, horta miyaan kaa dhegaysanayna? Maalin wareersan baa tahay, kaa dhegaysanayna. Laakiin dee haddaad ku gaabsan looma diidayo, laakiin qalad bay ku jiraan oo dhan, taasi baan diidanahay. Allahuma salli ala wabi. Xadathanii can Malik can Ibni Shihaabi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bin Cawfin can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sal l slam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yuraqibu kii jeclaysiiya dadka fii qiyaami Ramadaan min gayri an yaamura bicaziimatihi, isagoo waajib dadka ku amray. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Waa qiyaamu Ramadaan, waa iimaanan mu'minan waxtisaaban muxtasiban ay ajran, gufira lahu ma taqadama min dambi. Saacatulijaabadii baad helaysaaba haddaad tahay qiyaamu Ramadaan. Man saama Ramadaana way soo aroortay, man qaama Ramadaanana way soo aroortay, gufira lahu ma taqadama min dambi. Man qaama leylata alqadri gufira lahu ma taqadama min dambi. Saddexdaa meeloodba dembigaaga waa lagu dhaafay leylatulqadriga haddii Alla ku waafajood kaca. Man saama Ramadaana, man qaama Ramadaan, gufira lahu ma taqadama min dambi. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: fatuwufiya rasul lah sal, nabiga waa la oofsaday, walamru calaa dalika, isagoo sidaa ku sugan yahay oo salaadii intaa la bilaabay laga tegay. Walamru calaa dalika miyay ka dhigan tahay dadku masaajidka ayna ku jameecaadaynin, nin walba gurigiisa iskaga tukada. Uma qaama, uma kaana alamru, amarku sidaas ku socday inaan jamaacaad dambe la iskula soo noqonin, calaa dalika sidaa, fii khilaafati Abi Bakr wa sadran awalan, qaybtii hore, oo min khilaafati Cumar bin Khadaab, qaybtiisii hore, imaarada qaybtiisii hore saasay. Amaa qaybtii labaad waa marka dadka uu 20-ka dib ugu soo celiye weeye. Qaybtiisii labaad way soo socotaa. Baabu maa jaa, wuxuu ku yimid fii qiyaami Ramadaan. Wa tusama taraawiix, jamcu tarwiixata, wahiya almaratu alwaaxidatu min alraaxati ka tasliimatin bimacna asalaam. Sumiyat isalaatu jamaacatan fi leyli Ramadaan taraawiix liannahum awalu ma ijtamacuu calayhi kaanuu yastarixuuna min kuli tasliimatayn. Qaala Leythi: qadru maa yusalli rajulu baa iska nasan jiray intuu wuxuu tukanayo rakcatan. Wabi xadaanii Malikun can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bin Cabdin, Cabdiraxmaan bin Cabdin Alqaariyi. Alqaariyidu waxaa weeye nisbatun ilaa qabiilati Qaara, Qaara qabiil ilaha loo nisbeeyey. Annahu qaala, wuxuu yihi: kharajtu maca Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab baan maciisa baxay, fii Ramadaan ila lmasjidi baan u baxay. Faida annaasu awsaacu, waa waqtigiisa Cumar weeye, waa qaybtii labaad. Faida annaasu, dadkii, awsaacu, waaba iyagoo jamaaca jamaacaada, kuwaasoo mutafariquuna, way adkaynaysaa, waa sifa mu'akida. Awsaacda lafteeda mutafariqba ah, mutafariquuna waa isku mid, waa isku mid, dadkii oo kala goongooni ah. Yusalli rajulu linafsihi, nin keliguu isaga tukanaya. Wa yusalli rajulu, rajul baa tukanaya, fa yusallii bisalaatihi maca salaatihi rahdu baa la tukanaya. Laba ninoo wada tukan, mid tukan, dadkii oo midaysanayn inbuu sayidka arkay. Isagana waxaa xilkiisuba yahay inuu dadka isku duwo. Salaadda in lagu midoobaa ka fiican lagu kala tago. Faqaama Cumar, waa kacay. Wallaahi innii la araanii, waxaan isu arkaa buu yiri, oo yani anigu u ra'yeynayaa, low jamactu haaulaa'i calaa qaari'in Dadka inaan ku kulmiyo dadka kala jeedjeeda calaa qaari'in, nin qaari oo dadka dukiyo oo imaamo ah, waaxidin lakaana inay tahay amhala tu sawaaba ama amhala afdal, tii fadli badan ay tahay. Taladu asalka diintu inaad tashataa la doonaya. Arrintiibu kolka wuxuu ogay mas-uuliyad meesha inay ka maqan tahay. Ciladiina way zuushay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cilladu dadka cileeyey oo ahayd in yacna lagu waajibiyo inay yani meeshii inay Cabdillahi bnu Zubayr ba, Cabdillahi bnu Zubayr kolkuu Kacbada duminayay muxuu cilaystay? Nabigu sooma odhan yani lowlaa xadiidu qowmika bicahdin lahadamtu lkacbata, Kacbada waan dumin lahaa buuri, wala jacaltuhu baabayni baan u yeeli lahaa laba baab, wa adkhaltu fiihi xijra baan soo gelin lahaa, xijrigana waan soo gelin lahaa inta ka go-an ee kolkay ay ka reebeen qoladii waan soo gelin lahaa. Xadiidu cahdi kolkay Cabdillahi bin Zubayr muxuu yihi? Cilladu nabigu marka uu joojiyey kolkay suushay waa kii dumiyey dib u dhisay. Waqtigii nabigu yani cillo u joojiyey oo alxukmu yaduuru maca cilati bay noqoto, fa idaa zaalat alcillatu, cilladii zaala maanicu, maanici wuu zuulaya. Dahabat alcilla, maanici marka wuu zuulaya. Wuu dumiyey, dib uu dhisay. Dhismihiisii marka miyaa lagu daayay mise laguma dayin? Xajaaj iyo qolada dambe ee dhibka badnay ee Cabdillahi bin Zubayr meesha ku dishay ee waxay sameeyeen inay haddana yidhaheen ninkani Kacbadii buu dumiyey, oo marka dhismihiisii ama way dumiyeen ama qayb bay ka dumiyeen, isku khilaafeen. Kollayse way bedeleen. Dhismahan hadda uu ku taagan yahay waa kii Xajaaj iyo, laakiin kii Cabdillahi bin Zubayr weeye qaybi, qaybna intii uu ku daray bay intay ka dumiyeen bay dib u soo celiyeen. Labadii baabuu sameeyeen mid bay dib ugu soo celiyeen. Labadii albaabuu sameeyeen mid bay dib ugu soo celiyeen. Cilladii markay suushay muxuu Cabdillahi bin Zubayr yidhi? Cilladii baa suushay, saas daraaddeed baan u dumiyey. Tanna wuxuu yidhi sayidku yidhi ilan waxa salaada jamacaadka uu nabigu sayidku la soo bixi waayey, waxaa dhici buu yidhi in laydinku faral yeelaan ka baqday. Nabiga dabadiisana cibaado laysku faral yeelaa ma jirtaba. Bacda wafaati nabiy sal slam, alyawma akmaltu lakum diinakum, wayba dhammaatay. Salaad faralahoo dambe oo adigu inaad ilaan faralku waa laba: sababulwujuub iyo asalwujuub. Waxa intihooday waa maxay? Waxa intihooday waxaa weeye waa sabab, waa asalwujuubkii. Salaad la isku xagga samada lagaaga waajiba, Ilahay ku waajibay, laakiin sababwujuubku waa baaqi. Nadar baad isku waajibin kartaa, nadar baad isku waajibin kartaa, waa sabab adaa keenay sababta kugu waajibay. Waa nadar baa iman kara. Salaad baa yani salaadu nadar bay noqon kartaa. Waxa waajibka labadaas oo midna waa asal wujuub oo waa shayga xagga Ilaahay lagaaga waajibiyey, midna waa adigaa sababta laho intaad nadarto inta kugu waajibaya. Taa sabab wujuubku waa baaqi. 10 nadar haddaad maanta samayso way kugu waajibaysaa dee 10kiiba, laakiin adigu dee adigu baa isku adaa sababtii leh, laakiin dee wixii ka dhashay musababkii yaa kugu waajibaya. Kolka macnuhu waxaa weeye arrintii kolka sayidkii marka saasuu yidhi oo arrintiibuu saa ku joojiyey. Muxuu sameeyey marka? Faqaala Cumar: innii wallahi la araanii, waxaan isu arkaa, low jamactu haaulaa'i calaa qaari'in waaxidin lakaana amhala. Had iyo jeer qaari waa loo baahanya, dadka Qur-aanka xifdisan waa matluub. Ruux qaari'a in la helo oo dadka Qur-aanka xifdiya oo Ilaahayda xifdiga ku manaystay waa masale matluub. Fa jamacahum calaa Ubay bni Kacb. Nabigaa tilmaamay inuu aqra yahay, aqra'ukum Ubay, tiibuu daba socda, waa imaam. Faxfad fa kullu xaafidin imaamun baa layidhaha. Xifdigu waa imaam buu kaa dhigaya. Qaala wuxuu yihi: uma rakactu waan uma kharajtu macahu, waan soo baxay buu yidhi, leylatan ukhraa wannaasu xaal dad yusalluuna bisalaati qaari, isagoo ka tukanaya imaamkii Madiine uu ku tukanaya, masaajidka nabiga la tukanayo, nawda lagu hayu soo baxay. Faqaala Cumar baa yidhi: nicma waxaa nicmat, waxaa nicmo leh albidcatu baana nicmo leh, bidcadani nicmayba leedahay buui, almakhsuusatu bilmadxi haadihi, ta ammaanta lagu khaas yeeli waa bidcadan maanta aan sameeyey aan ku dhaqmay ee sayidku dadka tukinayo ee aniguna dadka abaabulay. Yaa alla lehay, waa bidca fiican. Bidca kay ka tahay waan soo maray. Nabiguna dadka tukinin asal waxaan lahayn baa bidca la yidhaha, asal way leedahay ee laakiin bidca xaggay ka tahay ee sayidku ka taabtay waa xaggee? Waa xagga maadaamuu nabigu joojiyey, soo celinta uu soo celiyey intaan buu bidca ka dhigay, intaan buu bidca ka dhigay mooye. Nabigu dadka wuu tukiyey, jamaacaadna way kula tukadeen. Jamaacaadkiibaa baatila ma odhanin, cilladii uga tegana in lagu faral yeelay ahayd. Waqad zaalat alcillatu, cilladii kolkay suushayna arrinta way soo noqotay. Nabiguna muxuu yidhi? Calaykum bisunati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiinta sunnadeeda iyo tayda qaata. Yani wahuwa min khulafaa'i raashidiin weeye. Yani saa daraaddeed marka bidcana haddana wuu ka dhigay, ma aha bidca ee waxa weeye yani isaga yani xaggu bidcada ka dhigay baa soo celinta.
Haddana muxuu wadaa? Weli way socotaa wallati. Haddana madhab buu Sayidku samaystay. Madhab buu yacnaa. Madhabku waxaa weeye madhabku dadku inagu soo taraawiixda goormaan tukanaa? Markaan cishaha tukanaa waan ka dambaysina sooma. Dadku saas inta badan ay u badnaay waagaaba. Salaadan marka dambe ee aakhir habeenka awalkiisay dadku intiisa badan tukanayeen. Dadka intiisa kalena maxay tukanayeen? Habeenka markuu niska dambeeya bay tukanayeen. Hadda waa taraawiixdii. Saa daraaddeed buu Sayidku isagu wuxuu jeclaa dadka kolka dambe tukan. Wuxuu yidhi dee kolkuu hadalta ka hadlay wuxuu yidhi wallatii salaada tanaamuuna canhaa aad ka seexanaysaan, ila kolkaad tan hore tukataan ta dambaad ka seexanaysaan, yaa afdalu ka fadli badan min allatii salaadii taquumuuna aad hadda u kacdayna tukanaysaan. Salaada dambe eed ka seexanaysaane waa ta aakhiruleylka la tukanayo, yaa ka fiican taad imaka u kacdayna tukanaysaan. Ee waxaa idin dhaanta buu leeyahay idinka oo ta dambe intaad iska yaro seexataan ta dambe soo toosa. Salaatu aakhiruleyl baa ka fiican buu leeyahay. Oo wallatiida salaada aan ka dhigno, wallatii salaada tanaamuuna aad ka seexanaysaan oo waa ta dambe weeye, canhaa iyada yo afdalu ka fadli badan min alatii taquumuuna haddaad u kacdeen. Yacni wuxuu jeedaa asalaatu aakhira alleyl, habeenka aakhirkiisa la tukadaa fadli badan buu leeyahay. Wa kaana naasu dadkuna waxay ahaayeen yaquumuuna kuwii kacee salaada tukada awala leyl, awala leyl bay dadku tukanayeen. Isaguna muxuu dooni ta ay ka seexanayeen aakhiru leylka ah, taasuu marka doonaya. Wallatiida marka waxaynu ka dhignay salaada. Culimada barkood maxay ku fasireen wallatii firqada? Wallatii firqada waa kuwa imika tukanaya. Wallatii firqada, laakiin xagga macnaha waxaa ugu fiican cibaaradii hore marnay. Qola waxay ka dhigaan wallatiida saacadda ha laga dhigo, saacadda ha laga dhigo la seexanayo, laakiin salaadaan ka dhignay innaga. Saasaa macnuhu yuu aqrab ugu yahay. Ila waxa laga kala fadliga badani waqt saacaddana way noqon kartaa ta dambe ee la tukanayo, salaada la tukanayo way noqon kartaa, firqada tukanna way noqon kartaa, niska dambe yaa ka fadli badan bay noqon kartaa. Firqada kolka dambe tukan yaa ka fadli badan firqadan hore. Salaada marka dambe la tukan baa ka fadli badan tan, saacadda marka dambe la tukan baa ka fadli badan saacaddan hore. Saddexdaaba waa lagu fasiray, saddexdaaba waa lagu fasiray. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Wabi xadaanii can Maliki baa xadiidka wariyay can Maxamed bni Yuusuf can Saa'ib bni Yaziid annahu qaala wuxuu yihi amara Cumar bnu Khadaab Ubay bna Kacab wuxuu amray wa Tamiima Daariya. Oo taraawiixda laba qaari bay u baahan tahay, laba qaari bay u baahan tahay oo iskala nadasiya. Labadaasuu yidhi, yani wuxuu sameeyey tamee Cumar bin Khadaab, amara Cumar bin Khadaab Ubay bna Kacab yuu amray wa Tamiima Daariya, ninkii Tamiimu Daari loo jiray ee waa waladii rawa nabiyu canhu la odhan jiray, waa ninkii keliya nabigu xadiidka ka wariyey la odhan jiray khabaru jasaasa, jasaasada khabarkeedii ninkanuu ka wariyey. Oo bal sheeg baa waaba laisku xidhaa, bal sheeg saxaabi nabigu wax ka wariyey waa ninkan Tamiimu Daari. An yaquumaa inay labadiiba tukiyaan buu amray lisalaati salaada linaasi dadka inay tukiyaan 11 ragcatan, 11 ragcadood inay tukiyaan. Inay oo kolkaa waxay leeyihin culimada barkood 12 nabigu wuxuu Cumar baa amray 12 inay dadka 11 tukiyaan kolkii horu amray baa yidhi oo qur-aanka lagu dheereeyo. Qaala wuxuu yidhi waqad kaana alqaari'u wuxuu ahaa ninka qur-aanka yaqaana ee Ubayi yaqra'u dadka kii ku tukiya bilmi'iini, mi'iintu ku tukin jiray, mi'iintu ku tukin jiray. Oo qur-aanka waa kan lahayn, waa masale hore oo soo sharaxnay masaladeeda. Oo qur-aanka qayb waxaa la yidhaha diwaal, waa kuwa dhaadheer, diwaal baa la yidhaha. Mi'iintuna waa qaybta labaad aynu leenahay, waxay kasoo bilabaysaa suuratu Yuunus ilaa Shucaraa, mi'iin baa la yidhaha. Waa waxa boqolka ka badan, boqolka wixii ka badan wey yaa mi'iin la yidhaha. Kolka suuratu Namal haddana aad ka soo qaato ilaa suuratu Fatxi laga soo gaadhana maxay noqon? Mathaani, mathaani baa la yidhaha. Inta u dambaysana mufasal baa la yidhaha. Kolka mi'iinta saasaa looga jeeda. Qola waxay leeyihin mi'iinta waxaa looga jeeda micaad, boqolaal aayadood buu dadka ku tukin jiray. Xataa kunaa waxaanu ahayn nactamidu kuwa cuskada cala alcisiyi, si salaada loogu raagayo ulahaba la cuskan jiray min tuuli alqiyaam. Wamaa kunaa maanaan ahayn nansarifu kuwii salaada ka gadooma ilaa fii busuuqi fajri ama fii furuuci lfajri, busuuq iyo furuuc labadaba.
Ilaa fii buzuuqi lfajri, fajarka dhalashadiisa umaanu salaada ka baxaynin. Sida loo taagan yahay habeen oo dhan yuu fajirku noogu dilaacayo. Maxaad maan salaadaasee loo dheereeyey? Qur-aanka maalin waa la dhamaynaya. Ama fii furuuci lfajri, fajarka bilowgiisa hore. Taasi waa qaybtaas kolkii hore weeye. Markii dambena tanaa dhici doonta, tanaa dhici doonto. Tanuu haddana ku bedelay kolkuu dadkii raagay buu tan iyo gaagaaban buu u bedelay. Wabi xadathanii can Maalika can Yaziid bni Ruumaan annahu qaala, wuxuu yihi: kaana naasu, dadku waxay ahayd, dadkii yani waqtigaa joogay, yaquumuuna kuwii istaagay ku tukada, yani in badan bay ku tukan jireen fii zamaani Cumar bin Khadaab fii Ramadaana xaalay ku sugan yihiin bi23 ragcatan, 23 ragcadood oo 20kuna waa taraawiix, talaataduna waa witr. Saasay inta badan dadku tukan jireen. Kanaana ka dambeeyey tukashada. Kolka hore sayidku dusaa yidhi yo, haddana markay de taagnidii ku badatay dadkii salaadihii ay taagnidii ku badatay bay waxay u bedeleen yuu yani tirada yuu u badiyey rukuucda. Kola qiradaa la dheeraynayaa, kola rukuucdaa la badinaya, rukuucdii buu badiyey. Way sugan tahay masaladan iyaduna. Wabi xadaanii can Maalikin can Daawuud bni Xusein aw samica alcraja yaquulu: maa adraktu nnaasa, dadka maana soo gaadhin muslimiintii waqtigaa tukan jiray, ilaa wahum yalcanuuna alkafarata, kafarada way habaari jireen, fii Ramadaana xaalay ku sugan yihiin. Qaala wuxuu uhi: wa kaana alqaari'u, wuxuu ahaa, yaqra'u suurata albaqarati, suurat lbaqara ayuu ku tukan jiray dadka ninka qaarigii, fii tamaani ragcaatin, iyadoo loo qaybiyey sideedda ragcadoodba suuratulbaqara loo qaybiyey. Waa laba ilan, waa laba jus iyo badh eh, intaasaa loo qaybiyey, adiguba u qaybi. Faidaa qaama bihaa, kolkuu istaago, yani bihaa bilbaqarati, fi 12 ragcatan, ra'a naasu, dad 12 kolkay dadku iyadoo baqara lagu tukan dadku ay ku tukadaan, ra'a naasu, dadku waxay u arkeen, annahu, yani ninkii imaamka ah, qad khafafa salaada, inuu ka fudeydiyey. Ila 12-kaa ka fududay, 12-ka ila qiradii baa la fudeydiyey. Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka ka warramay, can Maalikin can Cabdillaahi bni Abi Bakrin qaala: samictu abii baan ka maqlay yaquulu, isagoo le: kunaa nansarifu, waanu ka baxaynay, fii Ramadaana, salaada waanu ka baxaynay. Kolkaanu ka baxno, fanastaalu bade salaada ugu jirno, fanastacjilu, waanu ka degdeg dalbaynay, alkhadama, kuwa khaadimiinta, bidacaami, bixuduuri dacaami, dacaamka inay noo keenaan, makhaafata alfajri, inay cadeedu inay naga soo inuu waagu naga baryaanu ka baqan jirnay. Salaada marka saa looga baxo, kolkaanu cararno, khaadimiinta cuntada noola soo orta, noola soo orta, waxay ka baqan yihiin waagu inuu ka baryatay. See loogu raagi jira garanaysa marka habeen oo dhan kolka waa la iska cibaadaysan jiray. Wabi xadaanii can Maaliki can Hishaam bin Curwata can abihi ana Dakwaana, ninka la yidhahdo Abaa Camrin ah, wa kaana cabdan buu ahaa ninkaas, addoon buu liCaaishata u ahaa, zawji nabiyi ahayd, factaqad, way xoraysay markii dambe, can duburin minhaa, haddaan dhinto fa anta xorun, idaa mitu fa anta xorun bay ku tiri. Kaana ninkaas yaquumu wuu ahaa kii istaaga dadku yani taraawiixda dumarka Caaisha iyo xisbigeedu tukan jiray. Kaana yaquumu wuu ahaa kii kaca yani dadku yani taraawiixda, yaqra'u lahaa, gabadha iyo dadkii la jooga wuxuu ku tukan jiray fii Ramadaana buu Qur-aanku u aqrin jiray, keli buu u tukan jiray baa. Waa imaam kale isaguna. Tamiimudaarina waynu soo marnay, Ubay ibnu Kacab soo marnay. Ninkan oo Caaisha dee addoonkeedii ahaayo dad badan oo la joogana tukan jiray wuu jiray, oo iyadu yani goonideedaasa imaam isaga samaysatay, radia Allahu tacala